Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliya meel baa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa insha Allah maanta oo ay bishu tahay 16, 17 aan dhihi lahaa, maalin Khamiis, sida aalaba nooga barateen barnaamijyadeennii runtii aan kaga hadli jirnay wacyigelinta amniga iyo nabadda ee aan kusoo qaadan jirnay markaas aalaaba mawduucyada muhiimku ah, isla markaasna bulshada isu keeni kara, dalka iyo dadkana wax tari kara, bulshadana runtii iyo dowladnimada runtii wax qayb ka qaadan kara iyo dadka Soomaaliyeed ee wadajirkooda. Haddaba caawa barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah, sida ciwaankeena arkaysaan waan kusoo qaadanay, maxkamadda ICJ ayaa waxay go'aan gaartay in dib loo dhigo dacwadda. Haddaba mawduuceenu insha Allah kaas ayaanu diirad saaraynaa, balse waxaa ka horeysan jeclaan lahaa marka u horeysa idinkoo mahadsan, mar labaad iyo mar saddex idinkoo mahadsan shacabka Soomaaliyeed ayaa insha Allah bal isku soo noqonayna. Waxaan jeclahay bal markaan inaan wada dhegeysano insha Allah.
Geeska bariye Afrik balaayo ninkii ka wada waleema badbaadayo boqnaha isagay ka jari. Geeska bariye Afrik balaayo ninkii ka wada waleema badbaadayo boqnaha isagay ka jari. Dunida baaqaanoo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola. Dunida baaqaanoo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola. Ninkii boholyow qabo haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale. Kii boholyow qabo haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Iib ma aha, badayduna iib ma aha, badayduna iib ma aha. Wallahi waa qiiroodaa horta heeskaasi marka xitaa anigoo qaada markaa meel ka maqlo waa qiiroodaa, sababtoo ah heeskaasi wuxuu difaacayaa badda Soomaaliya, waa Soomaaliya oo hadlayso. Marka ma la soo koobi karo dareenkayga siduu noqdo marka aan ama qaadayo ama aan maqlo meelay ka shidan tahay.
Allah ciisak, Allah ciisak, Allah ciisak, waa kiin Allah, Allah ciisak, mahada ka gaarto. Waa hees runtii qiiro weyn leh. Aniga lafteeda markaan maqlay go'aankii ICJ, isla marka caawa barnaamijkii aan qabtay. Maxaa wacay? Caawa lafteedu waa iska xanaansanaa, marka iska joogaan islahaa barnaamijaan qaban, laakiin waxaana hor waayey maadaama go'aankii dib loo dhigay ayaan mar alla markii aan maqlay isla markiiba barnaamijkan ayaan soo galay. Marka waxaan rabnaa runtii wax kale maa, waxaan anigu u taagana waxay tahay astaanta u taagana waxay tahay ilaalinta dalka iyo dadka iyo dowladnimada. Difaaca badda Soomaaliyeed cid walba oo Soomaaliya ee wadda ayuu dusha ka saarayaan. Waxaan jeclaan lahaa markaan bal sidii uu go'aankaas ku yimid iyo runtii ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo wafdiga hoggaaminaya ICJ go'aankeedan ee runtii madaxda meesha joogta ahaa ayaa warkan shirkan jaraa'id uu qabtay ayaan marka insha Allah oo teleefon lagula yeeshay ayaan waxaan jeclaan lahay bal inaan insha Allah aan wada dhegeysano. Go'aanka markaan lafteedu aniga ima qancin, laakiin haddana weer ku jirta ayaa xoogaa qaboojisa oo ahayd inaan dib dambe mar dambe loo dhigi doonin. Maxaa waa lafteeda dibudhigista arrintan waxay keenaysaa tuumo badan iyo shaki badan, runtii waxyaaba badanaa shaki badan ee imaanaya. Marka waxaan jeclaystay maadaama ay saas tahay inaan baro insha Allah ra'iisul wasaare ku-xigeenka warkii ahaa uu runtii ra'iisul wasaare ku-xigeenka arrinta uu ayaan rabaa bal inaan insha Allah codkiisa inaan idiin soo bandhigo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka marka uu ka hadlaya wuxuu yidhi hadalkiisa ka mid ahaa runtii waxaa ka mid ahaa in aan badda dib dambe aanan loo dhigi doonin dacwadeeda. Macnaha taasina runtii waxaa waaye waa wax aan soo dhaweynaya mar haddii si loo eego. Haddii si loo eegana aniga sideedaba ma jecli ICJ run ahaantii habdhaqankan ay la timid, aniga waxaan jeclaysana maaha, laakiin haddana waa maxkamadda adduunka oo adiga waxba kaan bedeli kartid go'aankeeda, go'aanaad wax ka bedeli karto ama wax ku kordhin karto midna ma ahan, oo waxaan ognahay inaan anagu aan waxba ku kordhin karin waxna aanan ka bedeli karin. Tabarta ugu dambeysay ama duulaanka ugu dambeeyey oo aan runtii aan geli karnana waxay tahay in maxkamadda adduunka loo gudbiyo, ayadan aan go'aankeeda sugan. Maxaa maanta waa ognahay Kenya horta waa iskaga filnahay haddii dagaal yimaado, laakiin dal dagaal hadda diyaar u ah ama dowlad dagaal u ah diyaar u ah annaga ma nahay, waa maya, ma nihin, diyaar uma nihin, dad dagaal diyaar u ah ma nihin haba yaraatee. Marka mana noqon karno hadda waqti aan xaadirka inaan dagaal ama aan dhibaato aan abuur dhibaato kastoo nagu hayo dagaal dad qaadi kara ma nihin. Laakiin waxaa imaanaysa inaanu sharciga aan la tiigsano oo taasna aan rajo ku qabno inay runtii aanu ku guulaysan doono ilahay idinkiisa, haddaan ilaahay may uusan dhihin. Taasaan ku rajo weynayaa xuquuqda aan raadinayna ay tahay xaq Soomaali ay leedahay ee aan raadinin xaq dad kale ay leeyihiin. Marka aniga go'aankan ICJ oo ay runtii gaartay waxaa waa runtii aniga mid aan iqancin waaye haddii xaqiiq loo noqdo, mid aan ku farxin waaye, mid aan dila aan soo dhoweyn waaye. Haddana runtaa jirta waxaaba jirtaba meelaad ka badi weydo, waxaa la yidhi, waxaad ka badi weydo ayaa runtii waxaan ka badi karna ma ahba, oo hadda annaga waxaan go'aan kale kaas ka bedelan oon qaadan karnahay ma jirto. Haddii aan si kale u iraadana waxaan dhihi karnaa runtii shacabka Soomaaliyeed ma ayna jecleen hadda tan oo kale inay timaado oo aan runtii ay dhacdo in maxkamaddii ay dib u dhigto, sababtoo waxaan dareemaynaa inay Kenya ay qaaquul siyaasadeed dalka ay ka hayso, si qaaquulkaas uu si dheeraado, dhibaato siyaasadeedna dalka ay ugu abuurto, isla markaasina ay u suuro gasho in danahooda guracan oo u sii hirgalo. Taas marka waa riyada ay qabto oo ay ku riyoonayso. Marka waxaan jecelahay bal markan bal inaan isla dhegeysano ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka khudbaddii waraysigii uu bixiyey uu ka bixiyey arrintaa markii uu ka hadlayay go'aanka ICJ oo ay soo saartay ayaan insha Allah waxaan rabaa bal markan inaan insha Allah wada dhegeysano. Bal aan wada dhegeysano insha Allah ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo hadalkiisi ahaa wariye ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ayaa wareysanaya.
Ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Ra'iisul wasaare, soo dhawow.
Waa dhawahay, waad mahadsan tahay.
Ra'iisul wasaare, maxaa ka soo kordhay maxkamadda caalamiga?
Maxkamadda caalamiga adduunka oo sida aynu ka wada warqabno ka garnaqaysay dhegeysiga dacwadda badda ee ka dhexaysa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dalka.
Ku-xigeenka dalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Ra-iisul wasaare, soo dhawow.
Waa dhawahay, waad mahadsan tahay.
Ra-iisul wasaare, maxaa ka soo kordhay maxkamadda caalamiga?
Maxkamadda caalamiga adduunka oo sida aynu ka wada warqabno ka garnaqaysay dhegeysiga dacwadda badda ee ka dhexaysa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya aan jaarka nahay, waxa ay maxkamaddu aada ogeedan inaynu u tagnay inaanu sharaxno mowqifkayaga rasmiga ah oo ah in aanu diyaar u nahay in maxkamadda ay dhegeysato dacwada 4ta Noofembar oo ah waktigii ay kordhisay ee labada bilood ahaa. Hase yeeshee waxaana soo gaadhay hadda in maxkamaddu ay go'aan gaadhay ku saabsan dhegeysiga garmaqalka dooda afeed ee dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, oo ay hadda maxkamaddu u aastaysay 8da Juun sanadka 2020, taasoo socon doonta laga bilaabo Isniin 8da Juun ilaa Jimce 8da Juun 12ka bisha 2020ka. Annaga mowqifka iyaga rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya waxa uu ahaa inaanu diyaar u nahay in dacwaddaas la dhegeysto oo ay maxkamaddu dhegeysato 4ta Noofembar oo awalba ah labadii bilood ay maxkamaddu kordhisay, dacwadda iyadana la dhegeysto lagana garnaqo. Hase yeeshee maxkamaddu iyada go'aankeeda xaq u leh, waxa ay ku dartay muddo ilaa 8da Juun bisha sanadka 2020 ku aadan. Annaguna haddaanu nahay dowladda Soomaaliya waxaanu diyaar u nahay in aanu gudbino garnaqsigayaga, garmaqalkayaga, doodayada. Waxay maxkamaddu go'aamisay oo kale in ay taasi tahay muddo kordhinta kama dambaysta ah oo aan mar dambe maalin qura lagu daraahaynin, dhinacyaduna ay u soo diyaar garoobaan dhegeysiga dacwadda, inay doodooda keenaan, soo gudbiyaan doodooda afeed, isa soo diyaariyaan. Waa ku qasbannahay go'aanka maxkamadda caalamiga ee adduunka in aanu qaadano. Hase yeeshee annaga mowqifkayaga rasmiga ah ee qoraal aanu ku gudbinay ee dood aanu ku gudbinay maxkamadda caalamiga horteedu wuxuu ahaa inaanu diyaar nahay 4ta Noofembar ee sanadkan.
Taas waa khudbaddii ra-iisul wasaaraha oo ku-xigeenka Soomaaliyeed. Waa aragnaa. Okay, maxaa annaga marka shacabka Soomaaliyeed maxaa aragtida aad qaadan karno ama fikirka aan qaadan karno ama waxaan is dhihi karno, maxaa arrintan aan ku salay karnaa? Rajada intee leeg ayaan noo muuqata? Misdhehaysay go'aankan waa imaan karaa? Waxyaaba badan taasaan rabnaa insha Allah in aragtideena nadiifka ah, Soomaalinimo, wadaninimo aan ka dhiibano. Waa u jeednaa siyaasiyiinteena qaarkood inay u jidbaysan yihiin inay maxkamadda ICJ dacwadeeda dib u dhacdo. Waa ogsoonahay siyaasiyiinta qaarkood inay raadinayaan jaanis saas oo kale ah si dalka loo furfuro. Waa ogsoonahay siyaasiyiinta qaarkood inay u jidbeynayaan ama ay raalli ka yihiin in dalka ay marnaba difaacin oo ay jecel yihiin in badda Soomaaliyeed gacan loo gurisheeyo ayagoo danahooda gaar ahaad fiirsanaayo. Waa ogsoonahay in dadka Soomaaliyeed ay kow ka yihiin dadka jeclayn in dalka Soomaaliyeed baddeedu aan hanano. Waa dad Soomaaliyeed, siyaasiyiin dalka wax u soo bartay ayaa waxay loolan kula jiraan si ay dadka Soomaaliyeed aan badda Soomaaliya aysan gacanta ugu soo dhigi lahayn. Waxaa kaloo jirta iyadana aan meesha ka marayn, iyadana runta aan la qariyo aan ahayn, dadka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed waxay u dhimatay dadka Soomaaliyeed iyo gumaystaha ku jira sida Kenya, Etoobiya. Haddana waxaan arkaynaa in ayaga laftooda hadda noola adeegsanayo, gacmaha noola adeegsanayo ay yihiin. Sidaan arkaynay dadka xilalka ka haya Kenya, waan arkaynaa dhaqanka anshaxumada ah, Soomaalinimo xumada ah, dadnimo xumada ah, ee iska iibinta gumaysiga ah. Nin awowgiis iyo aabihiis lagu dilay Kenya ay dishay ayaa maanta difaac ah oo horboodaya in dadka Soomaaliyeed badda Soomaaliyeed ay gacanta ay ka baxdo. Haddaba waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, maxaa nala gudbo marka? Maxaa naga gudbo maadaama go'aankaas uu soo baxay? Maxaa nagala rabaa? Maxaa haddii siyaasiyiinteena qaarkood ay la safan yihiin cadowga Soomaaliyeed, oon ogsoonahay in Kismaayo loo tegey, waxyaabaa loo tegey ay ka mid ahayd in aan meeshaas howlo qarsoon oo ku saabsan mustaqbalka badda Soomaaliya in go'aan laga qaato, dadka qaarkood ay god ku sii rigaan, oon ognahay inayna weli difaacin ee laguna xamanay shalay inay yihiin shalay dadkii muranka badda keena, haddana maanta aad ognahay in ay weli aan weligood ayna ka hadlin badda Soomaaliya, iyagoo ka hadla oo difaacaad arkayn, ayagoo dhehaya ma arkaysid Kenya baddeenu ma qaadan karto, ayagoo dhahtaa afkooda ma qaban karo baddeenu ama dhulkeena, cir iyo bad iyo meel walba xuduudda dalka Soomaaliyeed ciddi ka mid ah qaadan maayaan shisheeye una ogolaan mayaan, ayagoo dhahay ma arkaysid.
Ayagoo dhahaya Kenya waxay cadow ku tahay, waxay duulaan ku tahay xuduudda dalka Soomaaliya, dhulbadeedka Soomaaliya ayay duulaan ku tahay. Ma maqlaysid, ma maqlaysid ayagoo marnaba u doodaya dalkooda u doodaya. Waxaad arkaysaa ayagoo weerar ku ah dowladda jirtaay, systemka jiraay, ayagoo marwalba duulaan ku ah. Taas marka annaga ma nihin fataatiir, ma nihin cawaan, ma nihin, maaha dad annaga sida raba macnaha ayadoo dunida tahay maanta 2019-ka, macnaha ay tahay qarnigii 20aad, 21aad, inaan maanta aan dib aan wixii la raba noola sheego ma aha, ma yeelin, ma soconaysaas. Marka waxaa la rabaa fikrad caafimaad qabta. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed midda keliya aan u gudbi karno. Kolley dad iga aqoon badan way jiraan, dad iga karti badan, dad iga dadnimo badan way jiraan, balse haddii aan nabaada Soomaali Wadani TV waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waxaa ku waajiba inaan meel ugu soo wada jeesano, mudaaharada ku aloosano, isla markaasna shucuurteena muujino dalka dibadda meel walbaba, annagoo ilaalinayna xuquuqda carruurteena, carruurtooda, carruurteeda. Waa waxaan soo jiray malaayiin sano ka hor in maanta si sahlan dad shakhsiyaada oo soomaalinimadu dhab ka ahayn ee jirka, muuqaalka, midabka, dhiigga Soomaali igala ah, laakiin mabda iyo qol qalbiga aan igala ahayn, weli waxay rajo ka qabaan in dalka Soomaaliyeed ay inta ay gacanta geliyaan inta kale ay cadow gacanta u galo. Marka ma soconayso maalin walba inaan annaga aan noqono maaragtay idihii safka inta la geliyey maalin walba kawaanka la saarayo. Marka waxaa waaye la yaab waaye, aad iyo aad la yaab u tahay wallahi, aadaan u xumaaday markii caawa maanta ra'iisul wasaare ku-xigeenku shirkan uu maaragtay waraysigan uu bixiyey aan soo gaarba aadaan u xumaaday. Waa ka naxay oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Marka waxaan leenahay waa runtii arrin aan runtii aan filayn ee noqotay. Waa jeclaa inaan hadda waxaa waaye waqtigaan gelino xaalado siyaasadeed ayaa markaas imaan kara, ayadoo arkeyno in Kenya ay raadinayso dubooyin badan, albaabo badan, dariiqyo badan, jidad badan ee furatay si aanan dadka Soomaaliya siyaasadooda loo furfuro. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa kana rajeynaa in tan ay Soomaali dhexdeeda ku abuuri doonto midnimo Soomaaliyeed, ay keeni doonto dadka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ay noqoto midnimo, dowladdoodana la garab istaago, dowladdoodana ay noqoto midda keliya oo markaas soo mabixis guulaha aan hananayno gaarta ayaan rajeynaa insha Allah. Waxaan ogsoonnahay in aan arkaynay shirarkii hadda dhacayay oo shirkii Kismaayo ugu dambeeyey, aan ognahay in uu Soomaali ay kala qaybsantay. Macnaha kala qaybsama markaan ku leenahay waxay tahay siyaasiyiin Soomaali ayaa waxay u qaybsameen laba, u kala qaybsameen nin dalka iyo dadka u doodaya, waxaa jira xisbiyo siyaasadeed oo badan oo ayagana ka soo horjeestay oo arrintan layaab ay ku noqotay. Waxaa layaab ay ku noqotay bulshada caalamka lafteeda ayay layaab ku noqotay dalkii dalkooda duulaan ku ah la safanaya, isla markaas sheegana inay yihiin madax qaran dalka hogaanka ugu sarreeya soo maray. Waa ayaan darro waay, waa mugdigi dadka Soomaalida iyo shabad xun oo ku dhacday dad maaragta isku sheegaya inay yihiin siyaasiyiin Soomaaliyeed, laakiin maanta ay la ogaada inay yihiin cadowga nagula adeegsan jiray, isla markaasna ay ahayn Soomaali cadowgeeda ay yihiin kow la dhihi karo. Maxaa waay Soomaalida cadowga waxaa ugu daran ama Soomaalida hore waxay u tiraahdaa waxaa ugu xunaaday dad inaad la colowdo midka codkaada habeenka yaqaana, maalintii raadkaada yaqaana, qoftaas lalama colowdo. Dadka marka cadowna waxaa ugu xun cadowga hoostaada ka dhasha. Maxaa waxaa la yidhi tuug kula degan tabtaa ma waayo. Dadka marka maanta ay ayagu ku talagelayaan waxa ay tahay dadka maanta soomaalinimada nala sheeganaya, siyaasiyiin sheeganaya, hoggaan dalka soo sheeganaya, isla markaasna ogsoonaya in u shaqaynayaan gumaystaha runtii ku soo duulay dalkeenna, kheyraadkiisa iyo nacfigiisa ku soo duulay, oo aanan ahayn mid aan haba yaraata qarsi aanan ku jirin. Waxaan ognaynaa meediyaha Kenya waxaad arkaysaa arrimo wadaniyad, dadkiiba waxaa la gaarsiiyey in ay wax ka maqan yihiin. Nin Kenyaati habeen waxaa dhacday nin saaxiibkii sawiraysan, markaas wuxuu yidhi, nin waxaan la yaabana yidhi Kenya Soomaaliya idaa dowlad dhisto yidhi, haddana dowladdeeni mar walba waxay leedahay yidhi, dowladdeeni Kenya waxay leedahay badaa Soomaaliya laga dhacday, goormay ciidan Soomaalintadii Soomaaliya intay ciidan yeelatay duulaan baddeena ku qabsatay? Ani taasaan la yaabana yidhi. Marka fiiri dad Kenyaatiga su'aashiisa weydiinaa, macnaha waxaa waaye sidii dhegahooda loogu shubaayey ayaa xataa laftooda qaarkood dadka aqoonta leh ama dadka waxgarka way fahmayeen in waxaan waxba ka jirin oo Kenya ay u socoto dhul islaameed. Waxay yidhahdeen Soomaaliya 30 sano dowlad la'da, Soomaaliya weligeen Kenya kama maqal weligeed Soomaaliya duulaan nagu soo qaaday, laakiin badaa Soomaaliya naga dhacday oo Soomaaliya naga dhacaha madaxa Kenya noo sheegay iyo ardayda jaamacadaha, golaha siyaasadaha la iskugu yimaado, tiifiyadii, warbaahintii. Haddana anigu waxaan la yaabano yiri, aniga haddaan Kenyaati kulaha, haddaan Kenyaati waxaan la yaabano yiri, Soomaaliya meel ciidan ku yeelatay goormayna dhacday yiri, goormay duulaan nagu soo qaaday baddeena qaato yiri. Marka fiiri, macnaha dadka caafimaadka qaba oo dee dadka waxgalka waa fahmayaan in meeshaan Kenya ku socoto duulaan dal Islaam. Marka ninkii Soomaaliga ah, yarkii Soomaaliga saxaabada wuxuu ku jawaabay, waaba garatuur ujeedada laga leeyahay meesha. Wuxuu yidhi Soomaaliya ayaa duulaan lagu yahay. Taas u faham, saas u fahamto waa dhul Soomaaliyeed, deeq Soomaali, dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed ayaa weerar lagu yahay. Waa saasaa ila garata aan malaynayo. Macnaha dhulka maqan waxaa waaye dhul hadda cidla ah oo dadka Soomaaliyeed aysan ka jawaabayn ayay heleen. Marka taas, marka annaga meediyeen waxa aamusi oo dadka waxgalkeena, siyaasiyiinteena in barnaamijyo doodo mar walba arrintan dadka Soomaaliyeed lagu baraarujinaa, maxaa diidan, maxaa hor istaagsan? Waa wax la yaab lo, wax la yaab lo, wax aad u la yaab lo. Waxaan jecelahaa markaan inaan insha Allah soo qaato runtii gabar Soomaaliyeed oo wadani Soomaaliyeed hees runtii macno weyn samaynaysa oo heesta ay ku soo qaateen runtii dadka Soomaaliyeed ee qeybaha lixaad la ka galay difaaca badda, difaaca dalka iyo badda Soomaaliyeed. Waa inaan u hambalyeynaa. Runtiina waa dadka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Arrintan badda waa wax wada quseeya, waa wax aytiinka shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa. Ma aha shaksi, qolo iyo qabiil gaar waxa ku nacfinaa, laakiin waxa maanta duulaan lagu yahay waxay tahay waxay mustaqbalkii owlaaddeena, owlaaddeeda, owlaaddeeda dambe. Marka waxaa waajib nuga inaan wada ilaashano oo aan noqono kuwa mar walba dantaas ka wada mustaqbalka badeed ee ka naga dhexeeya inaan wada ilaashano. Insha Allah ka qaybgalahan rabaa, bal insha Allah anagu heesaha iyo waxaas gudbi doono wadanida. Ka qaybgalahan waa kulleyta, waa ka qaybgalayaasha Soomaali Wadani TV aad macruuf ku ah, waan rajeynaa. Magacaada, meeshaa joogto, adigoo maasan.
Waa Cabdifataax Cabdilaahi weeyaan, gobolka Awdal ayaa jooga.
Maasha Allah Cabdifataax, maasha Allah Cabdifataax Awdal, ku soo dhow Soomaali Wadani TV.
Waan dhawahay walaalkay diday.
Haye, go'aankii ay qaadatay maxkamadda ICJ maanta oo uu ra'iisul wasaare ku-xigeenku go'aankii noo soo gudbiyey, Maxaas leedahay? Maxaas dadka Soomaaliyeed ka waajib?
Go'aanka Horta muxuu ahaa go'aanka horta ma filanaynin inuu maanta maxkamadda ICJ ay dhawaaqdo oo ay hadalkii Kenya ay raacdo. Iminka muddada la kordhiyey iyo dee xaalad iyo hadalkii Kenya ay lahayd muddo sanadaha lagu daro horta way noqotayba.
Halak sanad hadda ma dhatahay Cabdifataax, sanad ma dhatahay? Waa meeqa bilood, meeqa bilood waay?
Waan uga xumaaday ya.
Meeqa bilood waay? Juun soo mayna dhihan tahay ra'iisul ku-xigeenku Juun soo muuna oran?
Ha, June buu yidhi, ha.
Marka meeqa bilooda ka dhiman? Waxaa ka dhiman
Dee iminka June, marka iminka bisha Sanadkan cusub Iminka sanadkan ku jirno iyada waxay noo hadhayba waa 3 bilood soo maaha taa ku jirna maaha.
7 bilood. 8. Haa.
Dee
2 bilood, 2 bilood. Cabdifatax dadka laga tuuray, koola ka tuuray. Halo, magacaada, meeshaa joogto? Halo, magacaada, meeshaa joogto, saaxib? Halo Cabdifatax.
Walaal ku maqlaa.
Ha, hore soo saaxib, maxay tiri? Waa todoba, waa waxa bisha ka dhiman, bisha October lagu jira, 2 bilood ka dhiman. Markaas waxay noqonaysaa 2 bilood iyo lix iyo todoba 9 bilood, adiga waa iska 10 bilood, haye.
Iminka sanadkan dhamaadkiisii sanadka dhamaadkiisii saddex Waa sanad dhow de qiyaastii, ha, way noqonaysaa marka.
Waa sax. Waa sax, haye.
Go'aankaas mid horta waa anigoo de go'aanka maxkamadda haddana tixgelinaya waana ka xumaaday.
Ma qancin ilaan gardhamo nin kuma qudsalay sooma tirada, waa gartay.
Ya ima Marka horta waxa muhiima
Haye. Maxaa anaga nala gudbo?
Intaa talada go'aanka maxkamadda ka hor intaan la gaadhin in dadka Soomaaliyeed hadday dowlad tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay si fiican loo xisaabtamo, iyaga wax la isweyd iyagu wax isweydiiyaan ya oo muxuu ahaa ciddii hawsha iyo muxuu ahaa dacwaddaasi ku lug dhabarjebinta wada si fiican laisku soo fadhiisto oo la xisaabtamo oo muxuu ahaa shacabkuna ay ku taageeraan weliba madaxa dowladooda oo ay gacan ka geystaan sidii nimankaasi wax looga qaban lahaa.
Dadka macnaha garab ku siinaya oo Soomaalinimada nala sheeganaya ama Soomaalida ama siyaasiyiina ee ku taageersanba ee ku taageersana leedahay badda Soomaaliyeed in gumaysiga uu gacanta u galo.
Ha, Soomaalida faa'iiday wayna dhabarjebinayaan. Ha, si fiican, ha, way dhabarjebin bay wadaan oo taageeradaasina waxay u muujin.
Wallahi koolasha caawa iyadana inaan WhatsAppkan ka tuura ilaa qaato telefonka iyo si imaha keliya loo isticmaalo waa ka tuura laakiin. Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Haa, iyo horugal, magacaada, meesha joogto? Halo Cabdifatax.
Ha, waa ku maqlaa, ha, qof waxa weeyaan Marka Dadkaasi irdiilada gelinaya ee rajada gelinaya muranka badda ee Kenya isinayso
Haa, Cabdifatax, horugal, qoftaan naga tuuraya. Haye, wad haye.
Horta waa waajib in la xisaabtamaa.
Okay, soo lama dhihi karo kuwa dowladda Soomaaliyeed mucaarad ku ah ee hadda ku shiray Kismaayo waxay laf dhaba waxay dhabar jab ku yihiin ama duulaan ku yihiin in badda Soomaaliyeed cadow gacantuu galo, mala soo lama dhihi karo? Maxaa waaye Siyaasaddana waa halkaas loo tegaa, soo lama dhihi karo?
Haa, way tahay taasi walaalkay.
Waa siyaasadda ahayd qayb iyo xukun oo si ah bulshada Soomaaliyeed iskaga hor keeno, ilaan gumaysuhu laftoodu hubka uu ku shaqaysto ugu weyn waxaa waaye waa qayb iyo xukun.
Haa, waa run. Waxaa la yidhi horta geed baa gudin ka cawdaa la yidhi, marka oo muxuu ahaa geed gudin buu ka cawdaa la yidhi oo geed oo uu ka dacwooday marka.
Waa sax.
Markaa geedkii wuxuu yidhi gudine dal qayb iga mid kugu jirin imaad goyseen.
Waa sax.
Waxaan uga jeedaa dacwadda badda ee Kenya.
Ha, Cabdifitaax bal ku jir yaa Cabdifitaax, maqalka Soomaaliya waa qadka insha Allah. Halo, magacaada, meeshaa joogto? Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamac.
Waxaan kasoo hadlayaa meel la yidhahdo Qardho
Haye, Maxamed Jaamac.
oo Puntland ka tirsan, xarunta dhaqanka Soomaaliyeed. Waa idin salaamayaa adiga iyo daadiyayaasha barnaamijka kula daadiyanaya iyo dhammaan shacabka kasoo qayb galay.
Allah Ciise.
Barnaamijkan mar dambaan la qabsaday, si fiican weli uma fahansanin, laakiin waxaan rabaa hal aragti oo aan qabo inaan ka dhiibto.
Waa garta.
Aragtidaas oo khuseysa dadka Soomaalida ah oo u shaqeynaya dhanka kale, u shaqeynaya dhanka wadaniyadda aan ahayn.
Waa garta, daba dhil baa la dhihi karaa, haye.
Waxa dabadhilifka baan leeyahaa raggii aad habeen dhaweyto aad ka sheekeynaysay oo Kismaayo ku shira qaybtooda ay kamid yihiin oo u qoslayey ninkii aflagaadeeyey madaxdeena qaranka ay kamid yihiin. Waxaan leeyahay raggaas Soomaalida ul dheer ha u lahaato.
Waa garta.
Gaar ahaan raggii saxiixay in badda Soomaaliya Kenya u saxiixeen inay muran gasho saxiixay barnaamij, raggaasna waxa waye ildheer Soomaalida ha u lahaato.
ee muran gasho.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan, inay walaaloobaan, in ay Rabbigood ka cabsadaan, in ay ogaadaan in cadow laba waxyaabood loogu yahay.
Waa garta.
Labada waxyaabood oo ah inay yihiin dad Islaam ah oo Geeska Afrika ku nool iyo in ay haystaan barwaaqo aan dhammaaneyn abadan. Barwaaqadaas oo ah nimcada maaragtay badda ku teedsan, baddaa weynaatay oo labada nooc ah, shidaalka, macdanta kaleeto sida dheemanka iyo dahabka iyo birta. Nimcooyinkaas oo dhan baa Ilaahay nagu manaystay. Ilaahay subxaana watacaala haddaynu mahad celin weynana, Ilaahay nimcooyinka waa naga qaadaya, sida dhibaatada haddana haysto kaleeto.
Haddii aan fiirsano, Maxamedow, Maxamed Jaaco, haddii aan saan nahay aan ku sii jirno oon fiirsano, ma laga yaaba inaan Falastiin oo kale noqono oo dhulkeeni dhama gacantu ka baxo? Maxaa waa hadday tar Kenya, tijaabada Kenya lagu guuldaro ay ku guulaysato, in dhulka intiisa kale weerar lagu soo qaadi doono, ma daaha kaa saarna is leeda?
Maya, daah igama saarno. Barnaamijka hadda waxaad malaysaa afkayga inaad kala baxday inaan Falastiin oo kale noqono. Waa khasab bay imaanaysaa haddii siyaasi kasta gooni loo laaluusho oo siyaasi kasta waxa weeye gobol gobol loo jaro oo dadkii la kala qayqaybiyo, qayb qabiilo la isugu dhufto, qayb loo adeegsado maxanii fikrado kaleeto. Waxaa imaanaysa in dowladda dhexda Soomaaliyeed aysan jirin, gobol walbana gooni loo qabsado, taasuna ay keenayso inaan Falastiin weliba kasii darnaano.
Allah Ciise, Maxamed Jaamac, waa maasan tahay saaxiibka. Maxamed Jaamac, waa maasan tahay saaxiibkaada kale inaad waqtiga siisaan jeclaan lahaa, adigoo naga soo waca weliba magaalada Qardho. Allah Ciise, Allah ku dhowro. Waa maasan tahay, waa maasan tahay saaxiib.
Waa idin salaamaya.
Sidoo kale wadaniga dhabta, magacaada meesha joogto? Wadaniga dhabta, magacaada meesha joogto?
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Wadaniga dhabta, hay, barnaamijka waa la socotaa?
Waa ku salaamaysaa.
Si fiican.
Si fiican.
Wadaniga dhabta, magacaada caadiga ii sheeg adigoo maasan.
Waxaa la yidhaha Xuseen Cali aa la yidhaha.
Xuseen Cali, Muqdisho. Xuseen, hay, barnaamijka waa la socotaa?
Waa la socdaa si fiican.
Hay, horu gal saaxiib. Ka qaybgale kala Denmark asna ku jira, Denmark ku jira, hay ku jiro ka qaybgale kale. Mii maqashaa walaal Denmark?
Waa ku maqlaa si fiican.
Maya, Denmark ka qaybgale kale Denmark ku jira hadlaa. Halow.
Haa saaxib, igu jir Denmark, Denmark ka qaybgalaha Denmark ku jir. Haye, ii wad marka Xuseen, horu soco, horu gal.
Ogolaa mayno 9 bilood hadday ku dartay maxkamadda ICJ. Ogolaa mayno codsigaasi.
Xuseen xagge?
Marna yeeli mayno, hal maalina ogolaa mayno.
Xuseen, maxkamaddii waa hay'adda ugu sarreysa ee cadaaladeed ee dunida ka jirta, go'aankeedana lama diidaan waay. Marka maxaa dadka Soomaaliyeed
Go'aankeeda lama diidaan.
Haye.
Lama diidaan hadduu yahay dagaal lama diidaan waayo, isna dagaal inuu dhaco lama diidaan waayo.
Waayo hadda Maxamed Xuseenow, awood hadda aan annaga aan dagaal ku galno ama xaaladda dagaal aan ku abuuri karno hadda ma ku jirnaa?
Waa ku jirnaa, waanu ku qaadaynaa insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay. Allah Ciise. Xuseen Muqdisho, waa kaaga mahad celinaa, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa fikirkaada xalaasha oo nadiifka. Waxaan jecelahay Denmark, ka qaybgalaha kale Denmark, magacaad, ha, magacaada meesha joogto Denmark miyaa mise halow? Ha, magacaad? Ha.
Cabdijabuuti aa la yidhaha.
Cabdi Jabuuti.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Cabdi Jabuuti.
Salaamu calaykum.
Harugal, haye, harugal, barnaamijka waa la socotaa?
Barnaamij si fiican aan ula socdaa. Horta aad iyo aad aan ugu xumahay iska daba wareega iyo muranka qadiyadii Soomaaliyeed la gelinaya, aad aan ugu xumahay. Waxaasan leeyahay dowladda barnaamijkeeda waxaa ka weyn shacbigaa ka weyn.
Waa sax, haye.
Mustaqbalka dowladda dagaal haddayna qaadin, shacbigeeda dagaalka qaadayo. Horta Kenya waa in horta xaduudeeda la geeyaa, shacbiga ay geeyaan, dagaal ay u diyaar garoobaan, ay iska kiciyaan canaasiirtan ciidankan beenta oo UN-ka ay soo geliyeen oo dhulkii iyo baddii uu loogaayo. Aniga waxaan dhihi lahay shacbiga ha u diyaar garoobaano, shacbigana ha iska saaraan.
Waa garta.
Shacbiga haddayna dowladda dagaal cildhaaminin oo shacbiga ay dagaalka ay galaan, xal baa imaanayo, Kenya xalaa ka imaanayo. Marka nimankan gaalada ah oo hadda ma taqaannaa inay hoos iska qarjoofto maalinba maalin ku daraayo, waa dulun, waa dulun ay rabaan inay ku xalaashadaan baddeenna. Marka waxaan leeyahay shacbiga meel kastoo jooga ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay garbaha inay isqabsadaan, ay colaadda xagga iska dhigaan, dadka canaasiirta badda hoosaasinayo iyo qolada Kenya oo doonaysa inay dhaxalkii ilmaha iyo awowayaashayn ay noo soo dhiciyeen maanta inay been ku qaato doonayo. Waxaan dhihi lahay shacbiga garbaha isqabsadaan, hana iska kiciyaan aan dhihi lahay aniga.
Cabdijabuuti, waxaan rabaa adigoo nin odaya, waxaan jeclaan lahaa inaan mid ku weydiiyo. Ma kula tahay Kenya siyaasadda ciyaarayso inay tahay inay fursad u hesho sidii ay u hesho siyaasiyiin ayada kala shaqeeya sidii damcooda ay hurgeli lahaa, isla markaasina dowladnimada dalka ka jirtaay iyo tiimka hadda jiraay sidii loo burburi lahaa ama dalka looga abuuri lahaa qalqal siyaasadeed? Taas unbaa dib loogu dhigay, wax kale ujeedo kale oo ka dambaysa ma jirto, ma la dhihi karaa?
Haa, way jirtaa. Bolotikada meesha ku jirto waxaa la isla fiirsanayaa doorashada dowladda hadda jirta dhaqdhaqaaqaysa, xilligii ololaha doorashada ay geli laheyd iyo maxkamaddaa la isla fiirsanayaa sida ay u baaba'do maxkamaddaas dibna loogu rido, maadaama doorashada iyo ololo la gelayo dowladda awood ma helayso, doorashaa la wada gelayaa, abaabulaa la gelayaa. Saas awgeed waxay rabtaa inay ku soo aadiso Khayre iyo Farmaajo sidii meesha ugu dhici lahaayeen, looga qaadi lahaay dadka danleyda ah oo ay ku qaraabtaan oo siyaasiyiinta ah sidii meesha ay soo kori lahaayeen. Saas awgeed badda loogu xalaaleeyo. Marka waxaan dhihi lahay in la sugo dowladda ma amarkeeda in la sugo maaha.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay.
Waa inay shacbiga kacaan, waa inay iska saar.
Allah Ciise, Allah Ciise, waa mahadsan tahay Cabdi Xuseen Jabuuti. Gomey, barnaamijka waa la socotaa, waa maleyna saaxib. Gomey, waa la socotaa barnaamijka?
Aad iyo aad brother, aad iyo aad.
Horow gal barnaamijka, video call ma iga soo wacday. Haye, horow gal saaxib, haye, haye.
Brother, no problem. Waxaan rabaa inaan kuu sheego arrintan horta waa arrin aad looga xun yahay, ma garata?
Waan gartay. Magacaada meesha joogto Gomey, adigoo maasan, magaca Gomey kuu soo baxay imahe, magacaada adiga ii sheeg adoo maasan meesha joogto.
Daawud aa la yidhaha, waxaan joogaa Kenya, ma garata?
Maasha Allah, Daawud oo Kenya jooga, mahadsanta Daawud, horow gal, haye.
Bro, waxaan leenahay arrintaas waa arrin aan aad loo aqbali karin, waa arrin oo mataqaana ummadda Soomaaliyeed ay uga kacsan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay arrintaas inaan la yaraysan.
Tan kale, cid inaan eed la saarin oo waxaweye hadda madaxda Soomaaliya way dadaaleen, laakiin haddana xoogaa yar waxaa ku jirta jiljilcanaan yaraa ku jirta. Iyadana ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay hal dhinac uga soo wada jeestaan si ay waddankooda u difaacdaan marka.
Allah Ciise, waa mahadsantahay. Caawa waxaan u baahanahay, waa mahadsantahay Allah Ciise Daa'uud oo Kenya naga soo wacay, qofkii shanaad tahay. Laakiin caawa waxaan rabaa insha Allah ilaa waxaan rabaa 25 qofood insha Allah oo wadaniyiin Soomaaliyeed. Runtiina runtii intaas ayaan u baahan caawa inaan intaas barnaamij kala qayb qaato. 20 qofood ayaa ii dhiman insha Allah, shan qofood waa ka soo gudbay. Waxaan dareemaa markaas aniga lafteeda shucuurta aan xambaarsana inay la xambaarsayn. Waxaan dareemaa shidaalkii aan ku shaqay.
Madaxdan insha Allah waxaan leenahay madaxda Hor joognaa, waan garab taagnaa.
Ha. Allah Ciise, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Mr Daawud, aad iyo aad aan kaa mahadcelinaa. Waxaan jeclahay marka insha Allah ka qaybgalayaasha barnaamijka inaan runtii arrintan aan qof walba fikirkeeda xalaasha ay ka dhiibato. Taasna waa anaga abaabul kicin baraarujin dadka Soomaaliyeed. Waxaanu difaacaynaa waa aytiinka iyo mustaqbalka carruurteena, carruurtooda iyo mustaqbalka jiilka Soomaaliyeed ee 100-ka sano ama 1000-ka sano kadib imaan doona inaan u dhaxalkoodii. Waxaa waaye adduunyada hadda maanta jirta aan ku noolnahay, waxaa jirta waddamada jira hadda ahay waxaa loo keediyaa carruurta 100 sano imaan doonta ayaa waxaa loo keediyaa dhaqaalo loo dhigaa meel. Marka annaguna waxaan dhaqaalo kale umayne, dhulkooda iyo baddooda ayaa dhaqaalo u ah. Marka inaan isaga u ilaalino oo dhaxalkooda u reebno, kaas ayaa waajib nagu ah. Bal marka insha Allah waxaanu gudbi doonaa halkii heesaha, waan kusoo noqon doonaa. Waxaan ka hadlaynaa ciddaan la socon barnaamijkii maxkamaddii ICJ maanta oo go'aankii ay qaadatay. Go'aankaas waxaan rabaa bal hadda mar kale inaan shacabka bal isla maqashiino go'aankaas ay maanta markii ay gaartay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo aan ismarkaas aan waraysi bixiyey ayaan waraysigaas ka qabanay. Waraysigaas oo runtii uu ka hadlayay go'aankaas siduu ku yimid iyo sababaha keenay iyo sida iyo xilliga laga dhigay intaban. Marka waraysigaas oo sida u dhacayna waa sida tan hadda insha Allah bal ila dhegeysta.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Ra'iisul wasaare, soo dhawow.
Waa dhawahay, waad mahadsan tahay.
Ra'iisul wasaare, maxaa ka soo kordhay maxkamadda caalamiga?
Maxkamadda caalamiga adduunka oo sida aynu ka wada warqabno ka garnaqaysay dhegeysiga dacwadda badda ee ka dhexaysa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya aan jaarka nahay, waxa ay maxkamaddu aada ogeedeen inaynu u tagnay inaanu sharaxno mowqifkayaga rasmiga ah oo ah in aanu diyaar u nahay in maxkamadda ay dhegeysato dacwada 4-ta Noofembar oo ah waktigii ay kordhisay ee labada bilood ahaa. Hase yeeshee waxaana soo gaadhay hadda in maxkamaddu ay go'aan gaadhay ku saabsan dhegeysiga garmaqalka dooda afeed ee dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, oo ay hadda maxkamaddu u aastaysay 8-da Juun sanadka 2020, taasoo socon doonta laga bilaabo Isniin 8-da Juun ilaa Jimce 8-da Juun 12-ka bisha 2020-ka. Annaga mowqifkayaga rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya waxa uu ahaa inaanu diyaar u nahay in dacwaddaas la dhegeysto oo ay maxkamaddu dhegeysato 4-ta Noofembar oo awalba ah labadii bilood ay maxkamaddu kordhisay, dacwadda iyadana la dhegeysto lagana garnaqo. Hase yeeshee maxkamaddu iyadaa go'aankeeda xaq u leh, waxa ay ku dartay muddo ilaa 8-da Juun bisha sanadka 2020 ku aadan. Annaguna haddaanu nahay dowladda Soomaaliya waxaanu diyaar u nahay in aanu gudbino garnaqsigayaga, garmaqalkayaga, doodayada. Waxay maxkamaddu go'aamisay oo kale in ay taasi tahay muddo kordhinta kama dambaysta ah oo aan mar dambe maalin qura lagu darahaynin, dhinacyaduna ay u soo diyaar garoobaan dhegeysiga dacwadda, inay doodooda keenaan, soo gudbiyaan doodooda afeed, isa soo diyaariyaan. Waa ku qasbannahay go'aanka maxkamadda caalamiga ee adduunka in aanu qaadano. Hase yeeshee annaga mowqifkayaga rasmiga ah ee qoraal aanu ku gudbinay ee dood aanu ku gudbinay maxkamadda caalamiga horteedu wuxuu ahaa inaanu diyaar nahay 4-ta Noofembar ee sanadkan.
Taas marka waxaan arkaynaa go'aankii maxkamadda ayuu ahaa oo uu ra'iisul wasaare ku-xigeenku maanta ka gaartay oo runtii noo soo gudbinaya. Laakiin dadka Soomaaliyeed raje xoogaa aad baa qalbi jab noogu dhacay, laakiin Ilahay idinkiis xukunka wuxuu noqon doonaa dad annaga xaggeena u soo dhaco insha Allah oo annaga aan guulaysano. Bal markaan insha Allah waxaan isla daawan doonaa insha Allah hees wadaniya oo qiiraysan runtii aniga heesaha aan jeclahay kamid ah oo.
Iga banaan, anigu dalkii baanahay, dooc kasta iga banaan, weliba waan dayacanahay.
Dad walba isoo maro, haddana daaqsin baanahay, haddana daaqsin baanahay.
Anigu dalkii baanahay, dooc kasta iga banaan, anigu dalkii baanahay, dooc kasta iga banaan, weliba waan dayacanahay.
Dad walba isoo maro, haddana daaqsin baanahay, haddana daaqsin baanahay.
Intuu daa'inka bixiyey qudaarinta dunida taa nimcaydul dhoobano.
Damiin adag baan rabaaye, daljiro ilaahogo.
Intuu daa'inka bixiyey qudaarinta dunida taa nimcaydul dhoobano.
Damiin adag baan rabaaye, daljiro ilaahogo.
Macdan bay ku duugano, badii bay ku dultaal. Macdan bay ku duugano, badii bay ku dultaal.
Duurjoogta iyo dabjoogtaba dusheeday ku nool yihiin, difaac adag baan rabaa.
Macdan bay ku duugano, badii bay ku dultaal. Macdan bay ku duugano, badii bay ku dultaal.
Duurjoogta iyo dabjoogtaba dusheeday ku nool yihiin, difaac adag baan rabaa.
Owlaadii dhalatayay, maamulkan ka dabqaadaniyo dadweynaha guud ahaan, Soomaali isku duubaniyo, damiir adag baan rabaa. Owlaadii dhalatayay, maamulkan ka dabqaadaniyo dadweynaha guud ahaan, Soomaali isku duubaniyo, damiir adag baan rabaa.
Kenyatigii doofilo ahaa darisnimaanaqo, dadkaygii dayacaa badii doc ka soo galo, khayraadkii daabusho, marnaba unu qaadan mayne, anagu diidnay baanu niri. Kenyatigii doofilo ahaa darisnimaanaqo, dadkaygii dayacaa badii doc ka soo galo, khayraadkii daabusho, marnaba unu qaadan mayne, anagu diidnay baanu niri. Kenyatigii doofilo ahaa darisnimaanaqo, dadkaygii dayacaa badii doc ka soo galo, khayraadkii daabusho, marnaba unu qaadan mayne, anagu diidnay baanu niri. Kenyatigii doofilo ahaa darisnimaanaqo, dadkaygii dayacaa badii doc ka soo galo, khayraadkii daabusho, marnaba unu qaadan mayne, anagu diidnay baanu niri. Marnaba unu qaadan mayne, anagu diidna baanu niri. Oy, marnaba u dul qaadan mayne, anagu diidna baanu niri.
Allah Ciise, Allah Ciise, Allah Ciise, Allah Ciise, afkiina caalam lagu qabay, marna u dul qaadan mayne, maya baa nuri. Allah Ciise, waa mahadsanyihin.
Howlada Soomaaliyeed oo runtii dhallinyarada ah, isla markaasina dalkooda difaacaya. Cid walba oo difaacda dalkeeda ma aha ka qoriga haysta oo fronta taagan, laakiin ninkii fikir, qalin, aragti, wacyigelin intaba waxaad qayb ay ka tahay difaaca dalkaada ay ka tahay. Difaaca dalkaadana waa wax lama huraan, waa wax qasab ku ah difaaca dalkaada. Adigoo laba erey oo difaaca ama kool yar soo gala difaacaas ka qayb qaata ay ka mid tahay. Wax hadda u taagana waa difaac dalka hooy, qayb ka mid difaaca dalka hooy. Markii waxaan anaga baraarujinayna, waqtigeena gelinayna, aan jaanis waqtigeena siinayna, waxay tahay dhalinyaro Soomaaliyeed ee dhaxalkooda in la duudsiinaya inaan fahamsiino, isla markaasina ay ka dhidhiyaan. Waxaan u doodayna waxay tahay mustaqbalka dhalinyarada Soomaali, dadka Soomaaliyeed ee ay tuunkooda iyo dhaxalkii ay awood isri ka lahay. Maaha annaga dhul islaameed iyo xoolo islaameed iyo Kenya waxay leedahay, cid kale waxay leedahay. Annaga dhulkeena naga badan, Ilaahay isagaan na siiyey, nagu abuuray, qowmiyadaha Ilaahay adduunyada ku abuuray, ka Latin America lagu abuuray iyo ka lagu abuuray Ruushka cirifkiisa iyo ka lagu abuuray Indonesia cirifkeeda. Waa Ilaahay dhulkii Ilaahay, qof walba qolo walba dhul buu Ilaahay ku abuuray. Kii Ilaahay nagu abuuray, Ilaahayna siiyey, ayaa maanta annaga dood ayaa iyo shaki in nagala geliyo, weerarna lagu yahay. Waxayna tijaabo u tahay gumaysiga cusub sidii uu u tijaabin lahaa awoodda shacabka Soomaaliyeed iyo gumaysiga siyaasaddiisa oo ay shalay qayb oo xukum ilaa hadda qayb oo xukum Falastiina lagu haya. Waddankan Falastiin leeyahay ilaa hadda maaragt waxaa waaye qayb oo xukuna lagu hayaa. Qolo waxa qolo la yidhi waa kula macaamilaynaa oo sidii dowlad baan kula macaamilaynaa, si hoosaan kula macaamilaynaa, haddana ha ka hadlin xaquuqda aad leedahay, hana u doodin, hana ka hadlin maarata xuquuqda aad leedahay. Qolo saasaa loo madax salaaxa. Qolada kalena waa qolada la yidhaahdo yidhaahdeen ilaa wilow anagu qori ayaa waddanka nogala qaatay, qorigii ayaanu ku soo dhacsanaynaa. Waa qolada la yidhaha Xamaas, iyana waxaa lagu hayaa xabad iyo baabi'in iyo dagaal. Marka waa qaybintii xukun labadoodii, marka waa la iska horkeen Xamaas iyo maarata isheeg Alfatax waa la iska horkeen. Hadda marka isla tabti ayaa nagula abuuraa. Waxaan abuuray aabbo ah waxaas absameeyey shalay sameeyey oo loo soo maray Falastiin Carabta kale oo Imaaraadka kookaya. Hadda Imaaraadka laftiisa kaartadii maadaama uu ku guuleystay tii Falastiin, tanna wuxuu yidhi qandaraaskii asiga qaatay, uu yidhi Soomaalina kala qaybana, iyadana Carabtii kuwa ila Carabta kala qaybiyo, kuwaana Afrikaanta u daahi kara. Waa wuxuu iska dhadhiciya marka. Tan waa qandaraas nagula soo qaatay Imaaraadku, wuxuu baabi'ina asiga qandaraaska uu qaadanayo, waxa isaga ilaashanaa danihiisa gaar ahaaneed. Ha yeeshe isagu laftiisu wuxuu ilaashanaa danihiisa gaar ahaaneed, laakiin muhiimadda iyadana ay tahay waxay tahay dadka Soomaaliyeed inuu xuquuqdooda u dhaafiyo. Waxa uu door bidaa waxay tahay asigoo danihiisa gaar ahaaneed eeganaya. Tanna marka waxay keenaysaa tijaabadan haddii lagu guulaysto in dhulka intiisa kalena lagu guulaysto. Waxaan arkaynay qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed dhammaan inuu heshiisyada galay aanu sharciga aan waafaqsanayn. Taas marka waxay ku tusaysaa waa qaybo inuu xukuntii lafteedu waa u casriyaysan waa. Marka Carabtu waa meesha noola soo maro waa Carabtu dowlado kale ayaa laga yaaba in la kuleeyay arrintan, laakiin waa dariiqa noola soo maraya waa. Marka inaan dadka Soomaaliyeed aan fahamsiino dagaalka nagula hayo, xarbiga nagula hayo, inaan idhaahdo no, ma aqbalayno, inaan dadka Soomaaliyeed dhiirigelino, inaan toosino kan aqoonyahanka, kan maanta aftahanka, ninka maanta gabyaaga ah, ninka maanta suugaantii wax ku cabiri kara, ninka maanta aragtidiisa ku cabiri kara. Maxaa wax fiir lafteedu meel inaad soo istaagto bulsho aad la hadashahay ayay lafteedu waa haybad Ilahay dadka siiyo waa. Ama murti ku heys, ama gabay ku heys, ama hees bixi, ama gabay ku bixi, ama buraanbur difaac ku samey, ama maarata hadal ama speech sida anigoo kale aragti ama fikir ku soo jeedi sidii dadka loo difaaci lahaa, ama qori ku difaac, ama ku difaac maarata isha maxaa la dhaqaale ku difaac, ama ku difaac maarata aqli ku difaac. Intuba waa difaac dalkaada hooyo waay, waana wax loo wada baahan yahay. Waxaan jeclaa bal markaan maamulahayga iskuulkii ayaan maanta caawa soo waca insha Allah. Maamule Cabdiraxmaan, Allah Ciise, ku soo dhawow Soomaali Wadani TV. Halow maamule, haye, halow maamule, ma maqashtiya? Waa kaxuma maamule, way maqli waaye waa, laakiin mar labaad ayaan waxaan isku daya inaan maamula aniga aan waco. Waa maamulihii dugsigii sare aan ka baxa aniga, eber eberti waaya. Ma fahamtay? Dugsiga sare aan ka baxa waay maamulahayga iskuulka waay. Marka isaguna qof nasiib badan miye yah, qof nasiib badan ah maamulahayga dugsiga Cabdiraxmaan. Halo maamule, ma maqashaa? Halo, halo maamule, ma maqashaa Cabdiraxmaan? Waa maqlaynaa laakiin saana maqlaynin. Mar labaad anaa bal ku celinaa markaan bal anaa ku celinaa.
Waa maqli waay. Maadaama uu maamulahayga iskuulka yahay, waa inaan
Ustaad, salaamu calaykum.
Macallin, Allah cizak, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV. Aad iyo aadaan kugu faraxsanahay inaad Caawana aad ka soo qayb gasho barnaamijkeena wacyigelinta amniga iyo nabadda.
Sidee?
Caawa aan diiradda ku saaraynay sidii badda Soomaaliyeed ee loo go'aankii laga gaaray. Aan arrintaas ayaan caawa ayaan tafsa ayaanu caawa kala dhigdhigeen. Maamul, kusoo dhowow. Cabdiraxmaan, Allah Ciise, kusoo dhowow.
Waka, asalaamu calaykum. Waa TV-ga Wadani, waan salaamaya akhyaarta oo dhan, waan salaamaya.
Allah Ciise.
Adiga ninkaagan jermanka waan salaamaya, macalinka weyna.
Allah Ciise.
Allah cisek, waa loo baahnaa, waa dhalinyaro wadaniyiina oo sidaa wax u kala gurta waa loo baahan yahay oo wadaniyadda dadka gaadhsiisa, waayo in 30 sanaynu waxaynu ku jirnay qubiya qac, markaa wadanigu waa inagu yaraaday. Intiina iminka wax garanaysaa inaad dadka ka dhaadhicisaan wadaniyadda waa fiicantay, ma garata?
Allah Ciise, waa mahadsan tahay macalin maamule. Haye.
Haddaan gudaha u galo marka waktigoo inagu gaaban oo dadku kuyuu ku jiro, niyo baddaas waxa weeye horta dhulka intiisii kale inaga badan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaa yar haddayn markii hore haysanay waa dhibaatay ahaan lahayd, laakiin inta iyo boqolaabkeed baynu haysanaa, waa rabbilcaalamiin. Ilaah baana ina siiyey oo ina doortay. Mandaqad fiicanna waa degannahay. Calaa kulli xaal waxa weeyaan Kenya ma liqi doonto, ma liqi doonto arrintaa iyada ah. Laga seexdo, waanu ku dagaalamaynaa yar iyo weynba sidii Maxamed Siyaad Barreyn. Waxaanu dheelaynaa raggaba u diri mayno, dumarkaynu u diraynaa, ma garat?
Waa gartay. Cabdiraxmaan, marka waxaad
Marka aadan waa garan waayay. Aadan hadalladu ku hadlayena waad maqlaysay, isagoo soo xadgudbay oo waddankii ku soo xadgudbay oo khadkii jebiyey oo weliba hadallo xunxunna kusii darsaday. Waad arkaysa ninkii wuxuu ku hadlayey, Kenyaati buu ismooday, Soomaaliya buu ismuu mooday oo Kenyaati buu ismooday. Wuxuu ilaaway Wajeeray ka soo hoday waraabaha. Wuxuu ilaaway haddii aad isdhaqdhaqaajisaan oo labada nin ee xidhan maanta aad sii day weydo, daaraha daarta dalbaha leh ayaad iga arki doontaa berrito, oo berrito waagu markuu beriyo oo uu ku sii daayey Kenyaati labadii nina xidhaa sidaas. Marka waxa weeye raggii uun weeyaan ragga maanta nama hor joogaa. Insha Allahu mana hagaagayso. Iminka bisha Juun 6deeda dib loo dhigay, adigu waa iska 8 bilood, 6 bilood meelahaas. Marka waxba male, kaadi badana waa la gogol badiyaa, laakiin maxaan ku idhahdayey, irbad dhuunta u gashay bay noqon doontaa. Ma liqi doonaan, ma liqi doonaan.
Allah Ciise, laakiin maamul, hadda waxaana soo gaaraysa warar ah in Mr Ducaale aaboogii laftiisa uu ahaa dadkii lagu dilay xasuuq ka dhacay Kenya oo lagu dilayay NFD dhulka NFD ha.
Adeerkiibu ahaa, raggii lagu dilay Wangala.
Wangala.
Meesha la yidhaahdo.
Marka
Raggii lagu adeerkiibuu ahaa. Waa marka nin taariikhba garanaya ma aha. Midda kale sankay ka keeneen reer East, North East way naceen baryahan oo dhan waa lagu kacsanaa. Gabadh iyadoo reer Wajeera iyaduna aad ugu kacday. Waa lagu kacsan yahay kilinka oo dhan waa lagaga kacsan yahay ninkaas, cid rabta male. Marka Soomaalidii kale ee Jamhuuriyadda ahaydna waa kan uu isku diray, meeluu cagadhigaa la arki doonaa.
Allah Ciise, laakiin midda kale la rabo waxay tahay siyaasadda ka dambaysa dib u dhigga markaan oo Kenya u raadinayso, adigoo maamule ka faa'iidaysanaya, maxaa is leedahay Cabdiraxmaan, maxaa is leedahay arrintaasi? Maxay ku dib u dhigistaasi ujeeddada ka dambaysa maxay taas leedahay?
Dib u dhiga waa iska garanaynaa. Waxa weeyaan gudihi ima goysayna gobol anigaabaa kugu jira ayuu geedkii yidhi. Waxa weeye ninkan Jomo Kenyatta, maxaa u jaa Uhuru Kenyatta iyo Mr Ruto waxaa la shaqaysta niman badan oo tuug oo Soomaaliya baa la shaqaysta, oo uu Ducaalaas ka mid yahay, oo niman kale oo tujaar oo Soomaaliya ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin dee raggii oo faray ka hayaan Xasan iyo Shariifba farana waa laga hayaa, iyaga qudhoodu way la shaqaynayaan. Raggaasaa kula teliyey oo yidhi intay nimankani qiyaamahiina dhaafayaan nabad iyo nolol aynu warwareejino, hadhowna annagu aan idiin saxeexno. Marka iyagana run bay moodeen, waxaasay run moodeen, ma garatay? Marka raggaasaa ka dambeeya, saaxiib.
Allah Ciise, Cabdiraxmaan, saad weliba u kala dhigdhigtay. Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed, weliba dhalinyarada Soomaaliyeed ee aanan fahmi karin ee arrimaha wadaniyadda, Waxaad ugu baaqi iyo meediyaha Soomaaliyeed ee caalamka oo aad arkayno hadda meediyaha Kenya oo kale, waxaad arkaysaa inay dhiirigelinayaan, buubuurinayaan in ayaga xuquuq ka maqan tahay, dalkooda lagu soo duulay, la qabsaday, baddoodii la qaatay, ayagoo fikrad beena inay dad ku abuuraan raba. Keenu waa dansan yahay, maxaad dhihi lahayd?
Waa dhalinyarada soo kacaysa ee 30 jirka ugu weyn yahay oo aan soo arag calan Soomaaliyeed oo taagan iyo ciidan Soomaaliyeed oo gaardiyaya iyo diyaarado Soomaaliyeed oo cirka duulaya aan arkin. Waxaan odhan lahaa, war Soomaaliya way dhalatay maanta, 60kii oo kale ka dhigan tahay, way soo kacaysaa, way noolaanaysaa. Imikadan 18 diyaaradood baa Turkigu inoogu deeqay oo toddoba helicoptera iyo saddex xamuula waaweyna iyo sideed maxaanku dhaa miig ah. Marka waxa weeye waxa wadeena soo geli karaaba ma jiraan. Maraakiibtiina saas leeg, ciidamadii maraakiibtana wuu tababarayaa, baddana wuu tababarayaa. Ilaahay khayraas iyo ninka cidda maxaanku dhaa Turkiga madaxweynaha Marka Soomaaliya way soo noqonaysaa.
Erdogan.
Dhalinyarada waxaan u sheegaya, niyadda ha iska jebinina, sawaaxilina ha isu dhiibina, waddankiina difaacada, difaacada iyo difaacda oo rag iska dhiga baan odhan lahaa. Oo maxaan ku idhahdaayey, waxaa kaloo aan ku dari lahaa, meeshan maxkamadda iyo waxbaa socda, dowladdu way iska miisaani yar tahay, intaa deyniya waxbaa la sii siiyaa. War dhowr iyo toban milyan baynu nahay, 18 milyan baynu nahay. 10-ka milyan waxaan ku baaqi lahaa maanta inay min $5 ay iska ururiyaan. 10 milyan oo min $5 waa 50 milyan. 50-kaa milyan maxkamadda loo dhigo, laguna soo adarasgareeyo wasiirka maaliyadda Mr Bayle lagu soo adarasgareeyo oo ay noqoto lacagtii looyarada ay noo noqoto. 6-daa bilood aan diyaargarowno, shan shantaa dollarna waxbay naga dhimi mayse, nin waliba $5 ha soo diro oo adduunka ka gudaha ku jira iyo ka dabadda jiraba labadaba.
Waa wax waa fikir fiican, Cabdiraxmaan. Barnaamijaa baan ka samaynaynaba $5 ku badbaadi baddaada, barnaamij la yidhahdo insha Allah haddaan alif $5 ku badbaadi baddaada.
Ku badbaadi waka arrintaa iyadaa idinkaa ka qayb qaadan kara. Inamada maxaan ku dhahaa saxaafadda ee media ku jirana, iyagana waxaan leeyahay inta maaragtay wadaniyada ku shaqaysa, iyaguna ha sii kordhiyeen, maxaan ku dhahdaa, tamartooda ha sii kordhiyeen iyo itaalkooda iyo TV-gan hadda aan ku tiirsanay ee aad iyo aadka u quruxda badan.
Allah Ciise.
Dadaala walaalayaalo, khayr Allah idinla qabto.
Allah Allah Ciise, Allah ku dhowr, waana maasan tahay maamule, aad iyo aad aan ugu farxsanahay.
Allah
Allah Ciise, Allah ku dhowro, Allah ku nabad yeelo. Waxaan rajaynaynaa maalin maalmaha ka mid a inaan dalkiyo nabada iyo dhulkiyo cadowga Soomaaliya laga xoreeyey joogay iyo Kenya badda laga maarata laga xoreeyey inaan insha Allah aan hawo fiican ku qaadan doono Ilahay idinkiisa. Waana maasan tahay, Cabdiraxmaan.
Insha Allahu inagoo Makatul Mukaramana maraynaa, baddii Liidana ku dabaalanayna sarki doona biidni Illaahi tacaala. Dhalinyarada Soomaaliyadana waa salaamaya TV-gaba.
Allah Ciise. Allah Ciise, Allah Ciise, waa mahadsan yahay, waa maamulahayga iskuulka.
Allah
Allah Ciise, waa mahadsan aad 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 iyo aad mahadsan. Allah Ciise, Allah Ciise, waa maamulahayga dugsiga. Allah Ciise, Cabdiraxmaan, dugsiga sare ee Hulaag Sare maamulahii ka ahaa jiray xilligii dowladda dhexe. Maanta ka gaarto wax aad aan ku farxo in maamulahaygi uu soo waco, isla markaas barnaamij aan hadiina uu qayb ka noqdo. Waxaan halkan ayada lafteeda aan maarata ugu hambalyaynayaa dhammaan macallimiintii dalka soo martay iyo kuwa hadda waqtiga xun intaa ku shaqaynaya. Aadan kaga mahadcelin maamul, aad iyo aadan kaga mahadcelin barnaamijka talasiintaadana $5 ku badbaadi baddaadana. Barnaamijkaas barnaamij ayaan ka sameynaa insha Allah. Waxaan isku dayaynaa wasiirka maaliyadda inaan raadino, isla markaasna telefonkiisa helo. Waxaan weliba kaa ballan qaadaa qofta u horeyso $5 diraysa inaan anigu noqon doono. Ballan aan kaa qaada haddii aan helay lambarkiisa. Waa mahadsan tahay.
Sax wey, sax.
Allah Ciise, Allah Ciise, waa mahadsan tahay. Barnaamijkaas waa bilaaba insha Allah, $5 ku badbaadi baddaada.
Kalena aan qaybta wax ka siiyo Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo Allah yaciisik, Allah yaciisik.
Waa dhamaata, waa mahadsan tahay. Allah Ciise. Wallahi waa wax igu aad i farxad gelisay barnaamijkaaba igaga soo baxay maamulahayga la hadalka maamulaha oo qadka ii soo galay. Barnaamijkaana igaga soo baxay $5 ku badbaadi. Fikirka mugta marow uu kugu dhashaa mugta barnaamijkan barnaamij ugu dhasha waay. Maxaa barnaamij aad wadanida u anfaca waay, dalka u anfacaya waaye, dadkan in la baro waa dalka in ay badbaadiyaan. Marka adiga $5 haddii anigu cid kale meel kale mari maayo, waxaan isku dayaa wasiirka maaliyadda inaan helno telefonkiisa. Kolle EV Plus uu leeyahay wasiirka maaliyadda, EV Plus uu leeyahay. EV Pluska shantiis dollar magaciisa ku xawilo, dawaali taleefonkiisa ku dhacee. Macnaha meel kale mari mayso. Fiiri, haddii aad Hormuud ka dirto, haddii aad ka dirto Dahabshiil, haddii aad ka dirto adigoo dalka dibaddiisa jooga aad ka dirto dawaali $5 Waa u gelaysaa. Laakiin marka u horreysa waxaan rabnaa inaan wasiirka laftiisa aan helno. Tan anaga waa iska xil saaraynaa. Xataa haddii aan weyno, haddii aan lambarkiisa helno oo saxa EVC Plus u furan yahay, waxaan isku dayaynaa inaan lacag ku dirno $5 ku badbaadi baddaada. Haddii waana ficnaan in ololahan nagala qayb qaataan warbaahinta kale ee Soomaaliyeed, nagala qayb qaataan dadka Soomaalida oo kale, oo aan arrintan tabar loo yeelo, aad loo kordhiyo. Marka insha Allah ciwaanka caawa laftiisa markaan ka baxo ayaa waxaan u sameynaa looga fiican u sameynaa insha Allah $5 ku badbaadi baddaada. Shan baddaan soo sawiraa, looga qurxoona aan soo sameynaa, $5 ku badbaadi baddaada. Marka u dir maarata marka u dir wasiirka maaliyadda. Marka wasiirka maaliyaddu hadduuba naga aqbalo, walow ay la rabo lafteed inay dowladda lafteeda arrintan qayb aan ka qaadato, annagoo aan jecelnahay inaan annaga horta hal abuurka, maadaama ay maanta uu ka yimid, caawa uu ka yimid Cabdiraxmaan, runtii maamulihii hore dugsiga sare ee Hollaag, fikirkaanu ka yimid, inaan fikirkii laftiisii waa qofta Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, fikir caafimaad qabo waayo. Waxaad arkaysaa in qalbiga qofta uu nool yahay nuurkiisa. Marka fikirkaas waa fikir dadka iyo dalka Soomaaliya malaayiin sano dad anfacaya waayo. Marka fiir wuxuu yidhi 18 milyan ana 10 milyan oo ka mid a haddii ay bixiso $5, waxaa waaye lacagtaas waxay noqonaysaa $50 milyan. $50 milyan lacag sahlan maaha. Marka we have to, waa inaan sameynaa waa marka waa samayn karnaa, waana abuuri karnaa, waana abuuri karnaa, ka badaan diri karnaa haddii xataa la isku daro waa la samayn karaa. Marka aan insha Allah barnaamijkaas waa aniga lafteeda waa bilaaba $5 ku badbaada dalka. Ciwaanka insha Allah waa arki doontaan $5 barnaamijkaasaan rabnaa inaan dhirno. Waxaa laga yaabaa xataa kooxo kalo iga firfircoon hawshaan ba hirgelinteeda inay soo baxaan oo wadaniyiintu ama wadaniyiinoo wanaagsanoo arrintan lafteeda ila sii dhiri kara. Mashruuca $5, you have to pay your $5, you have to save your waxaa waaye ocean, baddaada inaad ku baadisho. Marka safetyga badda dalka ilaalintiisu waa wax waajibaad nagu saaran. Haddii aa markaa dalkaada ku baadiso $5, waa dee waa nimco Ilahay ku sii waayo. Waxaad la mid tahay waxa ugu wanaagsan waa haddii aad qarankaada wixii dad Soomaali intaas ood aadan cimri ku gaari doonin, macnaha malaayiin Soomaalida ku nacfi doonto inta adduunyadu ay jirto ayaa dad Soomaali dhulkaas adigu aad badbaadisay oo la dhici rabay ayaad badbaadisay. Marka haddii aad badbaadisay malaayiin dad ah oodan adigu kaa farcama oo Soomaali ka farcama ayaa maarata ku nacfi doonta intuu adduunyada ay ka jirto. Marka inaan $5 aan ku badbaadin wax fiican waa fikir fiican. Waxaan rajeynaa inaan habeen dambe lafteeda aan barnaamijka ugu horreeya soo qaadan doono habeen dambe inaan ka dhigo barnaamijkan. Cabdiraxmaan mahadda ka gaarto, maamulihii dugsiga runtii dugsiga sare ee Holaag oo ah maamulahayga oon iloobi karin, mahadda ka gaarto. Waxaan rabaa insha Allah markan inaan u gudbo runtii suugaantii. Intaan suugaanta gudbin waxaan jeclaan lahaa horta maqalka bal inaan mar labaad aan maqashiin go'aankii ICJ wasiir ra'iisul wasaare ku-xigeenku oo mar uu ra'iisul wasaare ku-xigeenku mar uu ka hadlaayey dhacda aniga lafteeda markaan dhegeystay ayaan go'aansaday inaan arrintan aan ka hadlo si shacabka markaas aan u gudbino waxyaabahan soo kordhay. Ma jeclays aniga mana ku qanacsaneen ICJ go'aankeeda.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Marka ICJ go'aankeed markii ay wacay waa kan khudbad ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Ra'iisul wasaare, soo dhawow.
Waa dhawahay, waad mahadsan tahay.
Ra'iisul wasaare, maxaa ka soo kordhay maxkamadda caalamiga?
Maxkamadda caalamiga adduunka oo sida aynu ka wada warqabno ka garnaqaysay dhegeysiga dacwadda badda ee ka dhexaysa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya aan jaarka nahay, waxa ay maxkamaddu aada ogeedeen inaynu u tagnay inaanu sharaxno mowqifkayaga rasmiga ah oo ah in aanu diyaar u nahay in maxkamadda ay dhegeysato dacwada 4ta Noofembar oo ah waktigii ay kordhisay ee labada bilood ahaa. Hase yeeshee waxaana soo gaadhay hadda in maxkamaddu ay go'aan gaadhay ku saabsan dhegeysiga garmaqalka dooda afeed ee dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo ay hadda maxkamaddu u aastaysay 8da Juun sanadka 2020, taasoo socon doonta laga bilaabo Isniin 8da Juun ilaa Jimce 8da Juun 12ka bisha 2020ka. Annaga mowqifkayaga rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya waxa uu ahaa inaanu diyaar u nahay in dacwaddaas la dhegeysto oo ay maxkamaddu dhegeysato 4ta Noofembar.
Oo awalba ah labadii bilood ay maxkamaddu kordhisay, dacwadda iyadana la dhegeysto lagana garnaqo. Hase yeeshee maxkamaddu iyadaa go'aankeeda xaq u leh. Waxa ay ku dartay muddo ilaa 8da Juun bisha sanadka 2020 ku aadan. Annaguna haddaanu nahay dowladda Soomaaliya, waxaanu diyaar u nahay in aanu gudbino garnaqsigayaga, garmaqalkayaga, doodayada. Waxay maxkamaddu go'aamisay oo kale in ay taasi tahay muddo kordhinta kama dambaysta ah oo aan mar dambe maalin qura lagu darahaynin, dhinacyaduna ay usoo diyaar garoobaan dhegeysiga dacwadda, inay doodooda keenaan, soo gudbiyaan doodooda afeed, isa soo diyaariyaan. Waa ku qasbannahay go'aanka maxkamadda caalamiga ee adduunka in aanu qaadano. Hase yeeshee annaga mowqifkayaga rasmiga ah ee qoraal aanu ku gudbinay, ee dood aanu ku gudbinay maxkamadda caalamiga horteedu wuxuu ahaa inaanu diyaar nahay 4ta Noofembar ee sanadkan.
Halkaas Cabdifatax ayaa insha Allah hadda qadka noogu jira oo aan rabnaa insha Allah sambal aragtidiis inaan Cabdifatax kusoo dhow barnaamijka. Waa la socotaa malena, dulqaad yar ma samaysa rallow. Cabdifatax, ha Cabdifatax, ha Cabdifatax, ha magacaada mee?
Waan ku maqlaa.
Cabdifatax, meesha joogto Awda miya?
Gobolka Awdal baa joogay.
Ha hadda waa kaa goy, Hadday waa kaa goy, karaa noqo, ku noqo barnaamijka. Marka hore u gal barnaamijkaada marka, Cabdifatax.
Horta waan ku noqon.
Halo Cabdifatax, ha
Fikir yar baan ku darsanayaa intan hadalkayga ka hor doctorka.
Haye, fikrigaa dhamaystiray.
Fikirkayga imika waxaa hal fiican baa kasoo baxay oo ahayd muxuu ahaa in account la furto lagu difaacayo muxuu ahaa weerarada lacagtooda oo $5 jaro.
Bravo. Halo.
Waa ku maqlaa.
Cabdifatax, macnaha in $5 lagu difaaco badda, macnaha waxaa soo bandhigay Cabdiraxmaan ayaa soo bandhigay.
Ha, macalinkaaga ha.
Ha, macalinkii ayaa soo bandhigay. Marka sidee, marka dareenkaas maxaa ka qayb qaadan karta, Cabdifatax? Diyaar mu tahay, saaxib?
Si fiican, si fiican, wallahi waa si fiican baan waa kow baan ka ahay inay dadka ugu horeeya galay.
Waa ogsoon tahay wasiirka maaliyaddu waxa uu yahay wasiirada runtii dhallinyarada ah, isla markaasina dadka waxqabadkiisu uu yahay waxqabadka ugu fiican ee dowladda, dadka xubnaha ugu fircoon ee dowladda heer soo gaarsiiyey. Aad iyo aad. Marka inaan wasiirka laftiisa aan xiriir la sameyno oo aan wasiirka lacagtiiba asiga lagu shubo si difaaca dakhliga dowladda u noqdo mid dadka Soomaaliya ka soo baxay, wax fiican ma yihin? Ha iska xil saarno.
Waa si fiican oo wuu wadi karaa baan qabaa wasiirku, laakiin ayaa ka yar doorbidayay oo islahaa bile taasi ka qurxoonayd haddii wasiirka culeyska laga yareyn lahaayo culimada Soomaaliyeed wadaniga ah muxuu ahaa dalka jooga.
Ha, wax fiican waa iyadoo waa fikir fiican.
Gurxaan oo kale.
Haye, bravo. Bravo.
Maadaama uu wasiirku badan yahay.
Waa gartay. Culummadu waa badan yihiin, Sheekh Baaruud keliya maahan, waxaa kaloo jira culmo badanaa jirta.
Soomaaliyeed oo wadaniyiin.
Ha.
Runaha.
Hadda weliba sheekh kaloo waxaa soo baxay, maasha Allah, culummada waxaa u weyn culmo badan oo maasha Allah. Hadda lafteeda owda Borama waxaa jooga sheikh weyn oo culummada Soomaaliya aad ugu diiradsadaan oo weliba lagu yaqaan runta iyo cadaaladda.
Haa, si fiican wuu jiraa wadaadkaasi, waa reer Boorama.
Allah dhowro, ha.
Sheekh Xasan Khayra la
Sheekh Xasan Khayr, ha, sax.
Marka wadaniyiin badan meel walba way joogaan.
Waa sax.
Oo culimo Soomaaliyeed ah oo dad xalaala ah.
Waa sax. Marka difaaca badda waa wada diyaarano. Marka barnaamijka habeen damba, Cabdifatax, habeen dambe ku casuba. Caawana maqalkaadu waa xun yahay, shanqara aad kaaga yeeraysa, laakiin habeen dambe insha Allah waxaan rajeynaya inaad kasoo qayb qaadan doonto insha Allah, haddii Ilahay nafta been nagu samo. Shanta dool waa kaa diyaar u maleyna, shanta dool waa kaa diyaar.
Waa iga diyaar, waa iga diyaar.
Wallahi ciisak, Allah ciis, Allah ku dhowr. Waxaasaa ugu socda aniga. War waa mahadsantahay saaxib, Allah ciisak. Cabdifatax, weliba aadaan kaga mahad celinaa, weliba adoo nin dhalinyara dowlad Soomaaliyeed weligaa arkin, arkin nabad Soomaaliyeed, arkin xuquuqdii aad lahayd oo waxbarasho aadan dowlad aad iyo dalka aadan ku helin, caafimaad aadan ku helin, xuquuqda aad lahayd aadan helin, Niyo mar walba haddana aad wadaniyadda iyo soomaalinimada aad aad ugu taxan tahay, waxa aan walaalaha ku nahan ay tahay inaa arrimahaas wadaniyadda aad inta badan qayb ka tahay oo soomaalinimada iyo walaalnimada aad diyaar ugu tahay. Ilaahay ku dhowraan kule, waana kaga mahad celina saaxiib aad iyo aad.
Walaalkay, aad baad
Waxaan igu dhiirinaysaa inaan hawsha wadno aanan ka daalin. Waa ku mahadsantaa saaxiib.
Si fiican, si fiican walaalkay, daali baan kuleeyahay, aad baan kugu ducaynaya.
Aadna sidoo kale brother, aadna sidoo kale. Allah Ciise. Wallahi wiilkaa dhalinyarada Cabdifataaxa, Cabdifataax waa wiil dhalinyara ah oo runtii aad u firfircoon. Barnaamijyadaan isku baranay, wax kale iskuma baran, wacyigelintaas isku baranay, aad uga qayb qaataa barnaamijka. Waa nin aad qadiyadda soomaalinimadu aad ugu weyn tahay, dadka Soomaaliyeed inay horumar gaaraan jecel. Waan aad uga mahad celinaa. Haye, magacaada, meesha joogto, adigoo maasan qofta toddobaad tacaw.
Mustafa Yuusuf Xaaji Cumar walaal, waxaa jooga Qadar, ma garatay?
Mustafa, wallahi ragga aad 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 barnaamijka u xiran Soomaali Wadani TV hata. Mustafa, aad iyo aad saaxiib kusoo dhow.
Walaal, aad baa idin salaamay idinka dhammaanba, ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhammaanba waa salaamaya.
Waa fahmay. Intaan barnaamijkan gelin, barnaamijka intaan waday, barnaamij kale ayaa dhexdeeda ka dhashay. Barnaamijkaas wuxuu ka yimid fikir ka yimid maamulahaygii iskuulka Howlwadaag Sare, dugsiga sare ee Howlwadaag ee ku yiil magaalada Muqdisho, bartamaha magaalada Muqdisho. Caawa ra'yi fiican aan ka helnay. Cabdiraxmaan la oran jiray, la dhowro, London uu jooga, aniga Norway aan jooga. Barnaamijka markaan qabtay waxaan ka hadlaynaa arrimaha badda iyo go'aankii ICJ gaartay, laakiin waxaa nooga soo baxay aragti wuxuu soo jeediyey. Soomaaliya waxay ku qiyaasay ilaa 18 milyan. Haddii 10 milyan oo ka mid a ay bixiyaan $5, min $5 ay bixiyaan, waxaan helaynaa lacag 50 milyana ka badan dacwadii wixii ay ku shaqaynaysay. Dowladda aan culays ka qaadno, dakhliga dowladda ay ku badbaad, waxaana shacabka Soomaaliyeed mustaqbalka imaan doona ayaa lagu badbaadinaya. Haddii aan olahaas iyo barnaamijkaas habeen dambe bilowno, diyaar mutaa shantaa dollar taasaan rabaa aan kaa dishaan rabaa.
Walaal, aniga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba $5 iyo wax ka badan ba badayadina ku badbaadina, nafteyda ku badbaadinaan diyaar u nahay, ma garatay?
Allah ycisak, maasha Allah. Haye, xataa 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 Mustafa, waxay dharbaxsho u tahay markay fiiri Kenya markay maqasho shacabka Soomaalida oo dhanaa $5 baddooda si ay u ilaashadaan iska aruurinayo, siyaasadda beenta iyo dadka reer Kenyaatiga ay ka dhaadhicisay ayay dharbaxsho ku dhacday noqonaysaa.
Marka naftayada iyo maalkaygaba diyaar u nahay walaale.
Soo lama dhihi karo oo dharbaxsho siyaasadeed soo gaartay noqonaysaa?
Dharbaaxay ku noqon kartaa, dharbaaxana way ku noqonaysaa. Annaguna waxaa loo baahan yahay inaa horta marka koowaad waxaan rabaa fikirkayga inaan ka dhiibto arrinta badda oon Xagga dowladda ku saabsan.
Iiga gal gal saaxiib. Horow gal Mustafa, haye, horow gal.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa kolka koowaad inayna arrin walbo loo soo jeediyo inay horta ay dowladda iyadu waa ku kalsoonahay, laakiin inayna jilaac weyna muujinin. Shacabka Soomaaliyeed dhammaanba, shanta Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin naftooda iyo maalkooda inay baddooda iyo berrigooda ay ku difaacdaan, ma garatay?
Waa garta.
Waxaan diyaar u nahay inaan dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayada aan difaacano. Kenya annagu cabsi kama qabno, intaasi wada daris oo waxaanu nahay dan wadaaga, way nagu xadgudubtay. Midda kalena waxaan ku xumahay Soomaalida markay leeyihiin horta arrinka waxaa u baahan in laga doodo ama macnaha dadka laga dhaadhiciyo arrinka laleeyahay badda aan isku haysano Kenya ma ahee badda ay nagu haysata Kenya waa in la yidhaha horta Kenya damaceeda la muujiya marka shacabka laga dhaadhiciya.
Waa sax. Afka
Ayna ahayn baddan annaga noona dhexeeyo.
Erebixintaa ka xunaa, erebixintaa qaldanayd, sax waa. Badda ay nagu haystaa, badda ay boobka weerar ku yihiin, horarkay ku yihiin, waa sax.
Badda in dhulka inagu haysato Kenya waa in la yidhaahdo macnaha saas dhulka loo bixiyaa. Marka koowaad Kenya iyadoo dhulkayaga iyo badii beri haysato ayay damac kasoo galay dhulkayagii kale. Waxa taana waxaa laga arkay annaga weeye. Soomaalidu waxay ku mamahdaa ushiisa marka ushiisa lagu tumaa.
Waa sax.
Marka ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan waxaan leeyahay inaan meel cad uga soo jeedsano. Midda kale waxaa maqaljo oo aad uga xunnahay inay haddana maxkamadda ICJ ay dacwadii ay dib u kordhisan garatay oo guul ay halkaas ay Kenya u tahay, ma garatay? Maalin bay filim cusub la imaanayso Kenya meesha waxba kuma haysan, ognahay. Marka dowladdii waxaan ka codsanaynaa arrin walba la soo dhigo mar baa la qaatay, mar labaadna inaan libaaxa laba rag lagama wada kiciyaa la yidhaha. Marka inaan mar labaadna aanan la qaadan oo la dhihin fududaana lagu qaadan in la muujiyo shacab hogaankooda muujiyaan ayna ka xun yihiin meel walba ay joogaan wayna ka mudaharaadaan arrinta, ma garatay?
Waa sax, waa sax. Allah ciisak.
Marka arrintan kale ee $5 iyo ka badanna diyaar.
Allah ciisak, Allah ciisak, Allah ciisak. Maasha Allah, maasha Allah. Reer Qadar daadtiin waxaan rajaynaynaa runtii inaad ollaan qayb kala qaadan doontaan habeen dambena insha Allah barnaamijka ayaa soo bandhigi doonaa.
Weliba waxaan isku dayi doonaa inaan mas-uuliyiinta dalka Soomaaliyeed qaybo ka mid a arrintan aan la qaybsado haddii ay suuragal noqoto oo ay raalli ka noqdaan. Waxaan jecelahay inaan barnaamijkan mid aan runtii ay noqoto inaan mid aan iskaga saarno oo aanan dalkeenna qayb uga qaadano badbaadinta baddeenna, sidii aan qayb ugu sii aan garab u istaagi lahayn dowladda iyo dacwada ay waddo, Kenyana ugu noqon lahayd dharbaaxsho. Ma aad iyo aad Mustafa kaga mahad celin lahaa saaxiib. Waxaan rajeynayaa jaalidda Qadar ee joogta Qadar inaad runtii iyada lafteeda aad la qaadato fikirkaas haddii aad reer Qadar tihiin, annagoo jecel inaan qolo walba meelaha ay joogaan aan dhiirigelintaas ku sameyno. Marka waxaan jecelnahay inaad qayb ka qaadato si aad uga dhiirigelileed shacabkaas una wargelileed mawduucan aan runtii aan soo bandhigay Cabdiraxmaan mahada ka gaarto oo ahaa ex maamulihii hore dugsiga hoose oo dugsiga sare ee Howlwadaag. Aad iyo aad kaaga mahad celinaa.
Qadar ku nool waa dad diyaara, waa dad muwaadiniin ah oo u baahan dadkood, dalkoodii iyo dadkoodana u hiloobay, una diyaarna u ah inay dalkooda iyo dadkooda ay difaacaan.
Allah Ciise, Allah Ciise, maasha
Wax kaloo dhib loo taago oona sugnaa ma jirto. Arrinta nagu weyn kow waa arrinta badda.
Allah Ciise, gul, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaana anagoo arrinta ka sheekaysanayno markaan soo galay ayaan arkay adigoo live ku jiro. Marka
Aniga lafteeda markiyaa soo galay mogtahay magaalada ka yimid, jidka wadda intaas soo saaraa ayaan waxaan arkay maqaalka arkay, isla markii stuudiya hore ka soo galay barnaamijka hore ka bilaabay yah.
waxa weeye Maasha Allah, Allah ku siiyo muwaadin baa tahay.
Dhammaanteen, dhammaanteen.
Insha Allah dhiirigelin.
Anaga lafteen waxaan ku qanacsanna waxay tahay inta aan soo waxaan wadnay inay dadka Soomaaliyed u socdeenaya, taasaa mahad noo ah, taasaa dhiirigelin noo ah, taasaa noo ah maaragtay wax wanaagsan noo ah waxaan qabanayno, maadaama ay bulshadu raalli ka tahay. Taas ayaa waxay tahay wax annaga aan ku shaqaynayna ay tahay.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah bixinada kale miidiyaha ee Soomaaliyada ama tiifiyada inay damiir yeeshaan oo dadkooda markay waxyaaba ku saabsan oo noocan oo kale ay arkaan inay dadkooda ay baraarujiyaan, ayna noqonin dad u shaqaysta dantooda bis, ma garata.
Alla Ciise, markii aan Soomaali u socdo insha Allah Qadaraan soo mara insha Allah, waan soo mari doonaa. Weliba waxaan rajeynaya inaan jaalida Qadar in arki doono haddii Alla raalli ka noqdo. Waa ku mahadsan tahay, aad iyo aadan kaga mahad celinaa Mustafa. Allah ku dhowro saaxib.
Sidoo kale salaam.
Asalaamu calaykum. Mustafa waa jaalida Soomaaliyeed ku dhaqan waddanka Qatar. Barnaamijyadan wacyigelintaan sameynayay habeen uusan ka baaqda ma jirto. Isaga iyo maaragtay Cabdiraxmaan iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa Cabdifataax iyo maaragtay iyo maxaa la yidhahdaa intaas waxa waa dadka aad ugu firfircoon waa. Caawa waxaa maqan hooyo Soomaali, hooyooyinka Soomaalida, sida hooyo Soomaali Mombasa, sida hooyo Soomaaliyeed maaragta ii sheeg maxaa Oslo, hooyo Soomaaliyed oo kale Hibaaq la yidhahdo, iyadoo caawa way maqan yihiin. Malaha waxaa waa kala mashquulseen labadan habeen oo fasax aan ku maqnayn oo aan runtii laba habeen aan soo din maalinka macnaha maalinta Isniinta habeenka Axadda soo gelayso, habeenka maalinta Isniinta habeenka Tala soo gelayso iyo habeenka Arbacada soo gelayso. Labadaas habeen inta badan barnaamij ma qabano, laakiin habeenka Arbacada si caawa kale, habeenka Jimcada, habeenka ayaan inta shanta habeen oo kale ayaan soo daynaa. Hay, magacaadii saaxib iyo magacaadii meeshaa joogto, adoo maasan. Magacaadii meeshaa joogto, magacaadii meeshaa joogto. Halo, calaykum asalaam. Magacaadii meeshaa joogto?
Soomaaliya, gobolka
Soomaaliya. Cabdullahi Yare, maasha Allah, Cabdullahi Yare, Soomaaliya. Haye, meeshaad joogto ka joog, Soomaaliya aan rabnaa. Haye, barnaamijka la socotaa Cabdullahi?
Aad iyo aad. Soo maaha barnaamijkan maxkamadda?
Baraaw, horu gal saaxib, aad iyo aad kaaga mahad celinaya, horu gal.
Bismillah, waa mahadsantihiin dhammaan Soomaali weyn intan dhegey maqlaysa raadiyaha barnaamijka. Dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay. Ala ciisak.
Haddii aan ka dhiibto, waxay la tahay yacni wadciga hadda jira iyo tabardarrida nala ka dareemayo iyo Soomaalidooda aan la jeclayn, xitaa iska badaayo kuwan kuwii ugu diinta ahaa ee aan rabnay inaan maaragtay walaalnimo iyo garab istaag iyo markii laga reebo Turki iyo dowlado kaloo yaryar ayba noo ogoleen inaan noolaanaba ay kasoo horjeedaan.
Iyadoo marka taas ka duuleynay iyo kala baahsanaanteena fara badan. Marka mar kastaba meeshii laga dhibaatayn karo horta waa lagu dadaalayaa. Dib u dhacan iyo kiiskan soo noqnoqday ee dib loo dhigayo, waxaan qabaa waxbaa ku hoos duugan, laakiin haddii la helo Soomaali soo taagan ka dhiidinayso, waxaan aaminsanahay in dhulkeenna aan dhacsan karno. Waxaan ku socdaa waa sax, caalamka shuruuc ayuu yahay. Mar haddii shuruucdii muxuu ahay haddaac lagaga dhigto, adna waad ku qasbanaanaysaa inaad ixtiraamto. Laguma eedayn kara dowladeena hadda jirta in maaragtay ay wax ka bedeli karto. Laakiin siduu madaxweynaha Jamhuuriyadda hore uu sheegay, kheyr Allaha siiyo, muxuu ahay markii wey shirkii Qaramada Midoobey oo lahaa uu kama geli karo gorgorta shacabka Soomaalida ee arrintaas u taallaa. Waxaa iskale waa sax erigaas, waxaa iskale uu markaas iyada u dagaalamayo oo baddan iskale waa Soomaali weyn. Iyada rabaa shacabka Soomaaliyeed marka inay arrinkaas marka shucuurtooda ka muujiyaan, markii sidaan oo kaleeto ay wax usoo baxaan, dib u dhacaan tirada badan, dargelintan Kenya ay wado, ay ka jawaab celiyaan oo ay dhammaan banaan baxaan meel kasta oo Soomaali weyn ay joogto, dal iyo dibid, sida ay u yihiin aysan ugu diyaar in dhulkooda lagu qabsado, ay caalamka maaragtay u bandhigaan. Anigu sidaasaan aad iyo aad usoo dhaweyn lahaa inay dhacdo. Taasaan aaminsanahay waa lagu yarayn karaa amigan tirada badan iyo isku day hoose oo aanan markaas fahmi karin oo shaki gelin kara qofka maaragtay Soomaaliga ah oo dib u dhacaan tirada badan oo maxkamadda ay ku saabsan tahay, magarat.
Waa sax, waa garta.
Marka Waxaan soo jeeday dhammaan Soomaali weyn baxaan banaan baxaan.
Waxaad Cabdiraxmaan Cabdullaahi, adoo mahadsan. Cabdiraxmaan oo ahaa maamulihii aniga iskuulkii dhigi jiray oo barnaamijka qayb qaatay, iskuulkeena dhigi maamulo kaa jiray ayaa qayb ka qaatay barnaamijka, ayaa wuxuu soo jeediyey, adigu waxaad soo jeedisay banaanbax ha lagu muujiyo shucuurta shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan. Isaguna wuxuu soo jeediyey ha lagu daro $5 qof walba oo Soomaaliya ha iska xil saarto sidii badda dhaqaalaha qayb looga qaadan lahaa, iyadoo dharbaaxsho ku noqon karta Kenya oo hunguri ka qabta dalka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed inay hunguriyeyso, taasuna ay cadowga ku fahmi karaan in dadka Soomaaliyeed soo tooseen, islamarkaasuna ay yihiin dad diyaar u ah dalkooda inay difaac ku difaacaan, maal, naf iyo maalba labadaba diyaar u yihiin. Taas ma la dhihi karaa ciidan lafteedu waa fikir fiican oo in hore loo wado ku habboon?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad u saliima oo wanaagsan. Waan ku dhaweynaya $5 iska badbaaye, muxuu ahaa in la yidhaahdo waa iyo kan dibadda jooga kii shaqeeyay iyo keebaan shaqeeyay, in $100 laysku qoro, anigu runtii aadaan ba u taageeri lahaa. Aad u mahadsan yahay wax oo de markaas iyada qof walba leeyahay inuu heli karo, muxuu ahaay intaana oo xitaa aad muxuu ahaa xukaalka ka soo qaadan karto, laakiin waxaa ka weyn wadaninimada. Waan soo dhaweynayaa reer waayo xoog iyo xamlo intaba inaan ku bixino sidaan u difaacan lahayn dhulkeena iyo badeena intaba. Runtii waa soo dhaweynayaa, waxaana ku faraxsanahay shakhsiyadeyda haddaan ka hadlo, waa diyaar iyo in ka badan weliba. Waxaa hadda aan joogo dalka gudihiisa, maxaan ku irahdaa, waxa ugu horeeyo markaan anigu nafteyda muxuu shakhsiyadeyda ka hadlo, waxa ugu horeeyo wallaahi ay ila gasho waxay tahay inaan maaragtay nafteyda bixiyo, aan dhiiggeyga bixiyo, oo aan waxaan diyaar u ahay dagaalamo, aan qaato, aan galoon la diriiro gaaladaas. Muxuu ahay sidaasaa horta shakhsiyadeyda ka aamin.
Allah Ciise.
Xandho ahoo aan ku badbaado ku baxsanaya, iyaduna waxaan heli karo inaan maaha magarat.
Allah Ciise, Allah Ciise, maasha Allah, maasha Allah, mahada kaa gaab. Waa Cabdullahi Balcad miya ninkii iga soo wici jiray? Cabdullahi inta badan isna barnaamijyadan ka qayb qaata. Cabdullahi gaas miya tamase Cabdullahi kale waa adigana?
Cabdullaahi Weli Xuseen Cabdullaahi Riiso waxaan joogaa gobolka Hiiraan.
Ha, Hiiraan baraawo war Cabdullahi Hiiraan, waa Cabdullahi Hiiraan, maasha Allah. Cabdullahi waa Allah Ciise, Cabdullahi Hiiraan waa ku salaami brother. Wallahi fikir fiican aadna soo jeesay.
$5 iska dhaaf, $100 hal dhiibaa leedahay, laakiin macnaheedu waxay tahay boqolkii aan la awoodin shanta dollar, laakiin waa la wada awoodi karaa. Waa kaaga mahad celinaa Cabdullahi Hiiraan, aadan kaaga mahad celinaa Cabdullahi Xuseen. Sidaas weliba inta badan barnaamijyada qayb ayaa ka qaataan, sida aan runtii annagu lafteena wadaniyadda uga shaqeyno inaad garab adna waqtigaada qaaliga aad noo hurto ood ka qayb qaadato, aadan kaaga mahad celinaa sida soomaalinimada ah. Taas ayaana madmaysa. Allah ku dhowro meesha aad joogto iyo nabad Allah ku yeelo. Barwaaqay kheyr baan idiin rajeynaya haddaad here hiraantiin. Allah Ciise, waan ku mahad celinaa. Allah Ciise.
Aad iyo aad ugu mahadsantahay adigana walaalkay, adigii kula midka ah iyo sidaad maaragtay ummadda ugu taagan tihiin inaad adeegtaan habeenkii maalin fikirkiisa saliimka ah. Waa idinka mahad celinayna insha Allah. Horay halkoo wado soo dhaweynaya. Runtii waqtiga iyo xal baan ugu qabtaa haddii Soomaali annagu horta nala ka taxaasano gobolka Hiiraan matalayo haddii la heli karo xarigga soo jeedinaya guddigii shaqalaan ugu farqay. Waxaan u kala jabay labada dhinac baa magaalada ugu kala qaxnay xali doole iyo caawa iyo xoogaa maxaa ku yahda cabsi banahayso xaafadaha qaar baa muxuu ahaay habixi horta ma ka qayb qaadan karno, laakiin waxaan dhihi lahaa intii fursad heli karta dalka iyo dibadda in maaragtay ay banaan baxaan si ay maaragtay Soomaali in maaragtay hadalkii madaxweynaha uu dhiirigelin ugu noqdo oo dalkan iyo baddan oo dhimasho iyo dhiig ka sokeeyo Soomaali ay bixin karin muxuu ahay shucuurteeda caalamka u qaato iyo wixii markaas iyada aan ku muxuu ahay wadamadan cadowga ah ee ay ku heshiiyeen oo dib u dhacan maaragtay leh labada ku wato si ay u fishilmaan. Waxaan jeclaan lahaa inay shacabka Soomaaliyeed shucuurtooda kiciyaan dal iyo dib bannaan jiraan maxkamadda ICJ dhahaan maxaan ku irahdaa inaysan muxuu ahay arrinkaas shacabka Soomaaliyeed u jilicsaneen dagaalka xigaan ay ka dhiman doonaan arrinkaas maaragtay caalamka aadan ugu
Marjaan sax Allah Ciise, waa kaa mahad celinaa Baa qaadan in dhegeystana shacabka Soomaaliyeed markhaatiyaan ka nahay.
jeedinayaa.
Allah ku cusiyaan ku dhahay. Allah yacizak, Allah yacizak, sharaf Allah ku dhowro. Waa mahadsantahay. Kaasoo Cabdullaahi Xuseen oo Hiiraan naga soo wacay magaalada Beledweyne. Allah dhowro. Waa dadka inta badan ku tahan barnaamijyada wacyigelinta, isla markaasina ka qayb qaata qaybtiisa wacyigelintana, fikrigii inta badan ka qayb qaata dadka Soomaalida sidii ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen oo ay uga noolaayeen arrimaha dalka. Dadka wadaajiya, maxaa wadaajiya? Waa dalka, dadka iyo dalka. Waxana wanaajiya intaas. Haddii taas ku anfici weyde, dee wax ku anfici kara maa. Haddii soomaalinimo ku anfici weyde, haddii dal ku anfici weyde, ku qaadi waaye, haddii dal dadki ku anfici weyde, soomaalinimadii aad ku qanci weydo ood ku faraxsanaa weydo, waxaa waaye wax ku qaadi kara maa. Barnaamijkeeni caawa insha Allah aan soo saxnaa saacadda barka. Waxaana caawa runtii halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan jeclahay bal marka inaan bal u gudbo kama dambaysta ah. Waxaan jeclahay bal inaan heystaan runtii hees qiimo weyn agteeda kula waaye. Waana runtii heestaha ugu dambeysay oo runtii heesahii badda xaggeeda looga shacabka Soomaaliyeed. Runtii fanaanad yar oo da'yar oo dhalinyara ayaa inta badan qaaday fanaanadan. Waa runtii arrimaha badda ah, waana hees qiiro xambaarsan. Bal waxaan jecelnahay bal inaan bal markan iyada aan isla daawano, kadibna aan isku soo noqono gabagabada barnaamijkan aan markaas aan galno.
Dunida baaqaan oo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola. Dunida baaqaan oo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola.
Iib ma aha. Geeska bariye Afrik balaayo ninkii ka wada waleema badbaadayo boqnaha isagay ka jari. Geeska bariye Afrik balaayo ninkii ka wada waleema badbaadayo boqnaha isagay ka jari. Kii barigayga iyo horuu qabay baadiday hadduu badda iigu yimi ilaahi waynoo dagaal. Ninkii barigayga iyo horuu qabay baadiday hadduu badda iigu yimi ilaahi waynoo dagaal. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Badayduna iib ma aha. Badayduna iib ma aha.
Wallahi waa qiiroodaa horta heeskaasi marka xitaa anigoo qaada markaa meel ka maqlo waa qiiroodaa, sababtoo ah heeskaasi wuxuu difaacayaa badda Soomaaliya. Waa Soomaaliya oo hadlayso. Marka ma la soo koobi karo dareenkayga siduu noqdo marka aan ama qaadayo ama aan maqlo meelay ka shidan tahay.
Allah ciizak, Allah ciizak, maada kaa gaarto, maada kaa gaarto. Runtii waa run, waxa qofta Soomaaliga ee wadaniga ee dareenka wadaninimo leh ee runtii taa uu dareemi karo waay. Waxaa la nin Soomaalida waxay tiraa nin jiirkiisa laga hayo jiirda kama qoslo. Ninka soomaalinimada u danqanayo waa ninka dalkiisa iyo dadkiisa u danqanayo, ma aha ninka maanta u sabcinaya ama soo dhaweynaya dib u dhigistii maxkamadda. Dad badanaa dib u dhigista maxkamadda guul u arkaba oo moodaba guul siyaasadeed u moodaba, sababto waxay ka cararayaan haddii guusha badda ay hadda timaado, waxay ka cararayaan inay taageerada shacabka kula hayeen waayaan. Waxaa shalay waa kuwii la safnaa cadowga Soomaaliyeed, kuwii shalay u sacabtumayo, kuwii shalay la qaybsanayay, kuwii shalay sheer kula ahaa. Marka kuwaasu waxay fikirka ay qabaan wuxuu yahay inay markaas siyaasaddii ay rajada ka qabeen ay meesha ka baxayso. Marka cimri dheereysi Kenyanana waxay og tahay shacabka Kenya waxay geliyeen oo beenta ah inaysan guul aysan ku erkeenin, ay guuldarro kala kulmayso. Dadka shacabka ay shalay u sheekaysay ee qarashka badan gelisay, juhdiga gelisay in bad ay leedahay dadka Soomaaliyeed ay ka dhaceen. Bal waxaaba su'aal leh, nin saaxiibkii wuxuu yiri, nin Kenyatta wuxuu yiri, war Soomaaliya dowladba ma lahayn, dowlad baa naga dhisay yiri, goormay bad naga dhacday yiri, dadkayga ma waalna yiri, ma Soomaalidaa waalna yiri, waaba yaabana yiri. Wuxuu yiri waa iska cadda yiri saaxiib, ha waxaa loo socda waa dhulkaada yiri, waa dhulkayga yiri, waa runta, waxa waalan waa adinka yiri, madaxdiina waalan, hami xunaa soo galay. Marka ninkan Kenyaatiga wuxuu la yaabay maalin kastoo aqoon-yahanadii, jaamacadihii, meelaha ay saxaafadii ayaa waxay afka ku hayaan badda Soomaaliya naga dhacday. Marka waxay dhahay Soomaaliya annaga wuxuu markii xoogga lahaydna Bad iskuma haysan. Ciidan kuweedaan weerar uguma soo qaadin. Kenya Etoobiya ay weerartaan maqan. Kenya soo weerarto bad ku qabsata maan maqan. Baddaan haddaan maqlaynaa Soomaaliya goormay inta ciidan yeelatay badda naga qabsan? Taasaan la yaab ugu yiri marka. Aniga wuxuu yiri marka waa yaabanahoy. Waxaan hataa iga siyaa badan tiiba hataa lafteeda aan lee siyaa badan. Shacabka Soomaaliyeed ayaan jawaab ka bixinay. Fiiriya, shacabka Soomaaliyeed jawaab ka bixinay oo wuxuu yiri aniga, wuxuu yiri warkiiba waxaa haddana marka qaarkood aan rumaysanayo yiri warkii dadka Soomaaliyeed jawaab ka bixi maayeen. Kenya waa sheegane dhulaa naga maqan, kuwa dadka Soomaaliyeedna waxaas ay sheegay Kenyaba kuma socdaan. Marka wuxuu yiri maanaa waalan, ma shacabka Soomaalida waalan mase Kenyan waalan? Ninka tartiib uu jawaab wuxuu yiri nin waxa waalan waa adinka yiri. Marka ninkaas nin saaxiibka waa wuxuu yiri Kenya marka lafteeda dadkeedii jaqwareer ku dhaco, ayagaas jaqwareeriyey, beena dadka ka gadeen, dakhligay geliyeen, juhdigay geliyeen sidii dadka Kenyaatiga ugu dhaadhacsiinayeen bad Soomaaliya ay leedahay in Soomaaliya bad Soomaaliya maan bad ay leedahay Kenya in Soomaaliya ay dhacday. Annaguna waxaan garan la'aana saxaafadeena garan la'aana oo dadkeenu waxgaradkaa garan laayin oo aqoonyahankeenu garan laaya, dadkeenu garan laayin in dadkeena la fahamsiiyo in xaqooda la dhacayo. War annaga fiir, waxaan anaga ahayn oo arrintaas iska xil saaraya waxaa waa yarta meediyaha Soomaalida. Waxaa la rabaa inay barnaamijyo xataa googoosa oo kilib yara oo markaas difaaca dalka, hawada, badda waajibaad qaran u tahay, baddeenna weerar ay Kenya ku tahay inay sameeyaan. Xataa wasaaradda warfaafinta waxaa laga rabaa inay wacyigelinta qayb ka qaadato oo amar amaawur ay siiso xataa warbaahinta dalka ka howlgasha iyo dibadda ka howlgasha ee dalka laga dhegaystaa, TV ha noqoto, raadi ha noqoto, inay yidhahdaan kilib yar oo dadka lagu wacyigelinayo: weerarka Kenya ma aqbaleeno, weerarka horornimada ee badda Soomaaliyeed iyo xuduudka Soomaaliyeed ee Kenya ku hayso shacabka Soomaaliyeed waa inay meel uga soo jeestaan. Kan Soomaalinimada ninka Soomaaliga ee igu diidan siyaasad ee lagu diidan mabda' kala duwanna, waxaanu naga wada dhexeeya inaan ilaashana ay tahay waa dalka Soomaaliyeed, ciidda Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed. Aan ilaashanno walaal, colodbaha naga dhexayse aan ilaashanno wixii aan naga wada dhexeeyey. War kan laftiisa asaga mabda'a kugu diidana dagaalka ku wadaa wuu fahmaa dareenkii la gaarsii waaye, la gaarsii waaye. War dagaalkeena noo dambeeya, anay adiga ciddaana dhaafeen wixii aan lahayn ba dhacaysaa taagan meeshaane, aan ka midoowno sida aanu dadkaas dalkeena ugu ilaashanayn. Xataa kilibkaas yar wuxuu qayb ka qaadan karaa inay maaragta bulshadu ay ku dhiirato, dadku ay isdhex maraan, cadowga dhurbaxay ku noqonaysaa. Shalay orodka ay wadeen, dhaqdhaqaaqa ay wadaan waxaa ku dhiirinay Kenya, waxay ku dhiirinayeen wararkii iyagu way la socda sirdoonkooda inta badan dhegeysta inaan Soomaaliba warkii waxa aan sheegayna aysan dan ka lahayn. Taasaa marka iyaga waxaa ku dhalisay inay ku dhiiradaan ay mar walba dadkooda ugu sheekeeyaan in xataa Jubbaland ayagu ay leeyihiin. Fiir, waxaasaa heerkaasaa marayna marka annaguna ma hadlayna, marka gacmaha is saarno, marka waa fiirsanayna. War waxay tahay addoonta waxay sheegaysa abisa, waxay tahay, war waxay tahay Kenya waxay sheegaysa waa leeyihin abisa lagu filan. Waxaa la rabaa in meediyaha laga ardayda dugsiyada difaaca dalka inuu muhiim yahay. Carruurta yararta dugsiyada dhigta iskuulada hata waxaan arkay baraha bulshada nin muwaadin oo Soomaalida wallahi ilmihiisa soo geliyo iyagoo difaaca badda, waa u mahad celinaa. Taas waa qayb ka mid a wacyigelinta, waa fariin fiican oo dadka gaaraysa. Fariimahaas kale markaa aragto waxaa la rabaa xataa inaad sheergarayso, bulshada aad la qaybsato. Haddaba waxaan leenahay balanteenu waa difaaca dalka, difaaca bad, dhul, hawo, meel walba inaan difaaco. Waxay tahay innaguna kama yeelayno kuwa horar kuwa waxaanu ka necabnahay Kenya, kuwa walaalnimada ila sheegana dalka rajo kale ee cadow inuu gacan geliyaan rabo ama shiis la galaaya waddamada waddankeena duulaan ku ah. Waxaanu diidanahay kuwa gaaro socodka ah ee mar walba jecel fidnada dadka Soomaaliyeed inay mar walba dhibaato ay ku jirto, isla markaasna xaqi annaga Ilaahayna siiyey inuu dad kale gacantu geliyaan. Mana yeelayso, mana dhici doonto. Waa Axmed oo ah wacyigelin bulsho, isla markaasina idiin soo diyaariya barnaamijyada wacyigelinta amniga, nabadda iyo horumarka. Waxaan rajayn doonaa insha Allah habeen dambe barnaamijkeena caawa barnaamijka nooga dhex dhashay, barnaamijka aan qabanaynin barnaamijka dhex dhashay markii uu maamulihii dugsiga iskuul dugsiga sare Howlwadaag oo ah maamulihii iskuulka oo caawa la yidhi Cabdiraxmaan la yidhaahdo oo ku dhaqan waddanka UK magaalada London oo uu tala soo jeediyey barnaamijka ayaan ka qabto. Aniga ja waxaan iri waa ja waa conform ayay waa barnaamij $5 ku badbaadi baddaada, $5 ku badbaadi dalkaada, ama $5 sidii loo qayb qaadan lahaa dacwada badda dowladdana, ama inta yaroo dhaqaalaha yaroo la geliyey, maalgelinta la geliyey, In aan qayb ka qaadano sidii aan u difaaci lahayn dhaxalka awowyaasheen, si aan u badbaadin lahayn dhaxalka carruurtanada. $5 barnaamijkaas waxaan isku dayi doonaa inaan Wasiir Bayle, oo ah wasiirada, wasiirka runtii aan aad ugu jecelahay kamida wasiirada aad ugu kalsoonahay kamida wasiirada dalka si fiican shaqa la taaban karo shacabka Soomaaliya u soo qabtay, aan maanta ballaaran iyo kalgacal walaalnimo Soomaalinimo aanu hayno, inaan arrintan kala xiriirno hadday suuragal tahay, oonu sameyno $5 oo noo admo koonto, isla markaasina toos loogu diro koontadaasuna ay noqoto koonto ay leedahay badda Soomaaliyeed, annagoona aan ku soo xawilno. Walow aan jecelahay uu ka qaybgala kule Cabdullaahi Xuseen oo asna ku soo baaqay banaanbaxyo, asna ku baaqay halkii Cabdifitaxna Owdal asna ka soo hadlayana wuxuu ku baaqay in culummada oo laga dhaafo taas, culummada Soomaaliyeed qayb ka qaataan lacag aruurintaas lagu aruurinayo, isla markaas badda difaac looga qayb qaadanayo dacwada badda. Waa wax fiican waay. Barnaamijkaas waxaan rajeyn doonaa xataa dad kale oo ka firfircoon inay qayb igala qaataan ama dadka Soomaaliyeed ila sheergareeyaan. Habeen dambe ayaa insha Allah barnaamijkaas ayaan xoogga saara haddii aan caafimaad qabno insha Allah ilaa idinkiisa. Waanu Axmeda, isla markaasina wacyigelin bulsho ah, isla markaasina inta badan barnaamijyada wacyigelinta, ilaalinta amniga, ilaalinta nabadda, ilaalinta horumarka iyo ilaalinta iyo horumarka nabadda, isdhexgalka bulshada ayaa inta badan barnaamijyadeena ku xil saaran yihiin. Waa arrimo baraarujineed bis, wax kale ma qaban, baraarujin waa wax kale ma ama wacyigelin. Taas ayaanu sameynay markaan aragnay in dadka Soomaaliyeed dhalinyaro u badan yihiin, isla markaasina aysan fursad u helin wadaniyadda. Waxaa wax aan buufinaa, aariyanaa, riixinaa, barbaarnaa waxay tahay amniga iyo nabadda iyo macnaha wacyigelin intaas ku khusaysa wadaniyadda. Waa wadaniyadda lagu sheego waxay tahay inaad ka shaqayso amniga, ka shaqayso dalka, dadka u shaqayso, ummadda u shaqayso, ummadda wax isu keenaya aad tiraahdo, aad hili how la gartaan. Taasaa marka annago aan matalayna. Marka waxaanu noolaynaynaa dadku xataa inay bartaan tabarucaad, inay dalkooda ugu shaqay karaan. Aniga hadda barnaamij TV-gan waa TV tabarucaada dalka Soomaaliyeed, tabarucaad u yahay, waa dib u dhiska dadka Soomaaliyeed, dib isu yagleerista, dib isku ugmidda, dib isku keenidda, dib iskugu xirka bulshada Soomaaliyeed waa. Marka taasaan u taaganahay. Marka waxa aanu fiirnaa ama naaxinaa, fiirinaa waxay tahay waxa la yidhaha wadanida, sida magaceenu ka turjumaya Soomaali Wadani TV. Ma aha annagu hay'ad ciidan ma siiso, dowladd waxna ma siiso, laakiin waxay tahay waxa anagu aanu bulshada aanu qaban iska xisaarna waay aqoontii yar aanu leenahay arrimahan IT-ga. Taas ayaa marka waxay kaliftay inaan TV-gan service gareyno, sameyno oo wacyigelinta aan ka qayb qaadano. 3 sano ugu dambeysana soo waday, ka horna aan wacyigelinta aan qayb aan ka qaadan jirnay. Waxaan leedahay haddaba anigoo Axmed Bidcaddaa waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Balantiin waxay tahay war dalka haddaan wax u tarin waxba ha u dhiman, war dalkaada haddaadan wax u tarayn wax u dhiman. Waana Axmed Cabdidacdaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa waxaan ku soo gabgayn halka barnaamijkeena wacyigelinta iyo amniga nabadda oon kaga hadlaynay go'aankii maxkamadda ICJ iyo aragtida shacabka Soomaaliyeed. Waxaana nooga soo baxday aragtiyooyin badan aan soo arurnay. Waxaa ka qayb galay barnaamijyada koolasha naga soo wac intii aan qabanay waxaa ah ilaa sideed qofood. Ugu horeysa Cabdifitaax oo Awdal naga soo wacay Soomaaliya, iyo Maxamed Jaamac oo naga soo wacay Qarro, Xuseen oo naga soo wacay Muqdisho, Cabdifitaax Jabuuti, Cabdi Jabuuti oo naga soo wacay Denmark, iyo Hanad Daawud oo Kenya naga soo wacay, Cabdiraxmaan oo London naga soo wacay maamuleyga, iyo Mustaf Qadar oo Qadar naga soo wacay, iyo Cabdullaahi Xuseen oo Hiiraan Beledweyne naga soo wacay. Mahad aan ka gaartaan leeyahay dhammaantiin inta kala soo qayb gashay barnaamijka, inta kale oo commentiga gelisa dhammaantood ma xusi karnaa, tirada ka badateen. Commentiga inta soo qortan waxaan leeyahay waa mahadsantiin dhammaantiin. Balantiin waxay tahay difaaca dalka, difaaca badda iyo dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen dambe barnaamijkeenu yahay, barnaamijkeenu habeen dambe muxuu yahay? $5 ku badbaadi baddaada. Waa habeen dambe yaa barnaamijkaas $5 ku badbaadi baddaada. Waa habeen dambe barnaamijka aan rabno inaan soo qaada dhigno, aan rabno inaan badda arrinteeda aan kaga hadalno, waan jecelnahay inaan taas ay noqoto barnaamij hirgala oo loo hirgala, dalkan lagu badbaasho, dadkana wax loo qabto, baddana noqoto mid aanu dadka Soomaali dhan difaaceeda u noqdaan mid difaac wadajir ama howl wadajir loo wada qabtay, oo aan noqono mid aan dowlad iyo shicib qof u hartay aysan jirin, oo dadka dhan ay qayb ka wada noqdeen si ay u difaaci lahaayeen baddooda. Qof walbana ay ku sheegato, ay tiraahdo: "War aniga badda lafteeda waxay tahay qayb baan qaatay." Marka hadda aniga Axmed guusha badda waxbaan ka qaybsan, waxaan leeyahay guushii iyadoo ii soo hoyatay ayaan waxaan soo arkaa nin qayb ka qaatay oo ah arrintaas, dadkii dhiirigelintooda, wacyigelintoodii iyo ku baraarujintoodii iyo mahadcelinta dad ka shaqeynaya ayaan waxaan leeyahay guushaas waxbaan ku lahaa. Ilmahayga ilmahay dhalaan ayaan ugu sheekeyn, waxaan leeyahay badda, difaaca badda qayb ayaan ku lahaa ayaan leeyahay. Adna waxaan rabaa inaad tiraahdo difaaca badda lacagan ku bixiya, inaad tirahdo annagoo ku bixina insha Allah.
Waanu Axmed Diidacadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.